Shacabku waa salaama meel kastaa joogtiin. Waxaan ka hadlaynaa shirka ka socda magaalada Jabuuti. Gabagabadii ayuu marayaa shirkaasi oo mataqaan dad badan ay leeyihiin waxaa waaye mataqaanaa ay suuqa soo gashteen in Galmudug ama ay ku gacan sarreeyaan. Horta shirka kow markaan ka hadalno, aflagaadada wax laga fiican yahan waaye in lais aflagaadeeyo ama mataqaanaa qofka wuxuu ahayn lagu sheego, waa waxyaala laga fiican yahan waaye, because aflagaado iyo ismay gasho. Waxaa la dhahayo loo yaqaano ereyga la dhahayo aflagaadada oo hadda geysta Carabi oo kale. Meesha horta number kow waa in horta magaca oo Central State ama gobollada dhexe waa in la qiraa oo magacaasi horta la sheegaa. Laakiin nin isku sheegayo madaxweyne ku-xigeen Carabey uu leeyahay ururku Ahlu Sunna, dee anigu urur diimeed ma garanayo. Qofka urur diimeed garanayo asay u taallaa. Laakiin aflagaadada iyo caayda waxyaalaha waxaa waaye shacabka kala geeyo, dadka kala geeyo. Hadalka xun qofkuu kaa fogaya, qofka kuguma soo dhaweynayo. Hadalka xun oo mataqaanaa bal hadda ninkan Carabi la dhahayo waa waxaa waaye madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waaye. Bal ninku ma nin muxuu rabaa? Dadka inay heshiiyaan buu rabaa mase dadka inay kala fogaadaan buu rabaa? Su-aashaan la yaabanaa taas waa aniga. Bal Carabeyow muxuu u baahan yahay? Carabey waa inaan isweydiinaa Carabey wuxuu u baahan yahay. Marka Carabey wuxuu u baahan yahay, no, marka wuxuu u baahan yahay Carabey oo kale markaan ka hadlayno waa inaan runta u sheegnaa, because Carabey wuxuu meesha rabaa inay mataqaanaa aan la heshiinin oo mataqaanaa oo labada maamul ay kala fogaadaan, Galmudug iyo maamulka gobollada dhexe, Central State. Carabey programkiisa taas waaye. Markaan runta ka hadalno, Carabey the only thing uu asii raadinaya waxaa waaye in lasii kala fogaado, ma ogiye isku soo dhawaasho ma raadinaya Carabey. Marka hadalladiisa maxaa ka mid ahay Carabey? Marka waa inay shacabka ogaadaan Carabey inuu yahay mataqaanaa nin calooshiisu shaqayste ah, nin aan matelin, wuxuu matela ma lahan, aan tegi karin Cabudwaaq, inuu mataqaanaa maamulka gobollada dhexe oo si toosan intuu soo qaawiyo oo uu gafana. Waxyaala waxaa waaye laga xun yaha waaye. Dadka gobollada dhexena annaga mataqaanaa apologize siinayno, aan dhehno ka raali naqda, because Carabey waa nin u shaqeeyo mataqaan ninkaan la dhahayo Xaaf Ducaale ayuu mataqaanaa dhegaystaa. Carabey waa ninka ugu horreeyey oo si xun loo bahdilay oo qol lagu dhex xiray, 3 bil 3 maalmood qol ku dhex xirnaayay, kadibna cunto aan la siinin. Marka ninka noocaana saan loo bahdilaayo maxaa ka sugaya horta qofka biniaadanka marka la bahdilo? Bahdilku wax fiican maahan. Ninkan say u bahdilaayeen, cadaadad loogu bahdilaayay, maskaxdiisa dhan baa waalatay, maskaxdiisa dhan baaba shaqaynaynin Carabey. Marka inuu caayo maamulka sharafta leh ee gobollada dhexe oo dhaho mataqaanaa Ahlu Sunna iyo ururdiimeeda mataqaanaa Jabuuti la joognaa iyo dee hadalka asiga uu ku hadlayo waa hadal usoo qoray Xaaf Ducaale oo mataqaanaa intay marqaameen, waxaa la dhahaa alaabta marqaanka la dhahaa, alaabta qaylaadda la dhahaa, qaylaadda. Markay labadooda qayleen buu dhahaa, anigu xoogaa oday waa yeelan ahay, Xaaf Ducaale dhahayo, waxaan ma hadli karee, bal adigu ii sheeg sheeg waxaan ku hadli lahay. Su-aashaas ay isla gaareen. Marka waa arkaynaa wuxuu mataqaanaa hadda ka soo baxo. Kolley marka aniga aan fiiriyey shirkan, markii daacad looga hadlo wax badan kama soo bixi karaan, because already caybuu ku bilowday, already aflagaado ku bilowday. Bal nin weyn oo mataqaanaa marka hore ninkan nin wuxuu iska ahay Carabey nolosha ka dhacay oo iska qaylo oo mataqaanaa qof uu matala ma lahan. Nin mataqaanaa aan dhihi karna waaye Carabey oo kale, waxaan dhihi karnaa waa nin bayska caadiga qofka biniaadanka subax markuu soo kaco, hurdada ka soo kaco, cunto iyo wuxuu raadsadaa mataqaanaa inuu cadaysto raadsadaa ninka la dhahayo. Laakiin Carabey markuu hurdada ka soo kaco muxuu raadsadaa? Su-aashaas ayaa u baahan shacabka in loo sheego. Carabey hurdada markuu ka soo kaco wuxuu raadsadaa qaad, qaadka ayuu raadsadaa. Markaas kadib markuu qaylo, uu marqaamo ayuu mataqaanaa kadib uu mataqaanaa qubaystaa, cunto cunaa. Weligay ma arkin mataqaanaa qof bini'aadana markuu hurdada kasoo kaco qaad ku bilaabayo. Marka ninka noocaasa yuu matalaa? Marka ninka noocaasa muxuu rabaa? Marka asigu wuxuu rabaa, just wuxuu rabaa asiga Xaaf Ducaale inay meeshaan iska sii joogaan, ay dadka mataqaanaa ay ku hayaan waxa ay ku hayaan, lugooyada ay ku hayaan iyo mataqaanaa arrimaha ay ku lugoonayaan shacabka. Ma loo dulqaadan karaa? Marka su-aasha taas waaye, ma loo dulqaadan karaa? Waa maya. Nabad may rabaan? Waa maya. This is waxaa waaye, bal aan wax yaraan idin dhegeysiinaya hadalku ku hadlaya asoo dhahayo ururka ururdiimeedka asoo ku hayo. Horta Galmudug ama Galamudug, magaca la dhahayo Galmudug waa magac la suubiye waaye oo ka shaqeeya xaafadda Baraxley iyo Cadaado. Marka Galamudug waa maamul iska yar. Maamulka weyn oo mataqaanaa aad u shaqeeyo waa maamulka Central State. Maamulka Central State waa inuu mataqaanaa meesha markii wax laysku darsanayo, kow waxaa fiican akhlaaqiyan in luuqadda la hagaajiyo. Haddii aan luuqadda la hagaajin, dadku waa kala fogaanayaan.
Haddaad Carabey iska soo hormariso iyo Xaaf Ducaale, dee wax hagaagayo oo kuu shaqaynayo dee adeer ma jiraan. Taas waa inaan ogaanaa. Marka waxa marka koow maxaa loo baahan yahay? Number one maxaad u baahan tahay? Number one waa inaad ogaataa waxaa u baahan tahay. Marka koowaad maxaad u baahan tahay? Waa in luuqadda iyo dadka aad la hadlayso sharafta leh. 40 nin waaye kuwa mataqaanaa Gala Mudug oo mataqaanaa Jabuuti joogo. 40-kooda mid mid aaminaya ma lahan, mid mid mataqaan salaamaya ma lahan. Waa kulli nima la dhahay oo mataqaanaa marqaansan oo cabtooy ah oo aan qof mateli karin. Waay wax ay mateli karaan oo bini aadana. Maamulkan gobollada dhexana oo Central Statena hal nin baa u hadlayo, madaxweyne Sheekh Shaakir keliya hadlayo, waraaqaha dhiiwooyo oo wax walba dhiiwooyo. Maxaa ayaga nimankan looga waayey inay is soo kala baxaan? Su-aasha u baahannaha taas waa annaga. Maxaa looga waayey inay ayaga soo kala baxaan? Because hadday ayaga soo kala bixi karin, maxay ka soo dooneen meesha? Meesha maxay u imaadeen? Aflagaado mase dadka in la caayo? Haddana sheeko propaganda ay suuqa soo galeenba. Maamulka Central State ba waxaa la siiyey taliyaha nabad sugidda ee Gala Mudug. Horta Gala Mudug nabad sugid ma haystaa? Gala Mudug intay ka shaqaysaa horta maamulkan Gala Mudug? Bal nimankan aan xishoonayn Facebook intay soo galaan oo u horreeyo Daaba Cali oo kale oo dhahayo Gala Mudugaa leh nabad sugid. Intuu saldhig booliis ma leedahay Gala Mudug? Horta saldhig booliis ma leedahay Gala Mudug? Ma leedahay isbitaal? Gala Mudug maxay haysataa horta? Inaan ogaano waay mugta. Gala Mudug hal iskool ma ku yaalla? Waa maya. Su-aashu waxaa waaye waa maamul ku shaqaysto laptopka. Xaaf Ducaale wuxuu degan yahay Xamar, ma degano meesha la dhahay Cadaado. Waa maamul magaciisa la dhaho laptop. Laptop baa la dhahaa, laptop. Marka maamul laptop hadii lagu dhaho, wuxuu leeyahay isbitaallo iyo wariyayaal iyo wuxuu leeyahay mataqaanaa saldhig booliis iyo mataqaanaa ciidamada nabad sugidda iyo ciidamada. War waxaasoo dhan waa propaganda ay subiyeen Galamudug. Galmudugna waxaa waaye YouTube-ka lagu qurxiyaa. Dhowr fanaan baa inta mataqaanaa $200 baa la siinayaa, hees qaada la dhahaya, because fanaaniintu waxay u bateenba kuwa la dhahayo wejiyo xun oo ayaga dhan waxay ku shaqeeyaan $100. $100 baa siine. Markaas aan leeyahay Galmudug heesu qaada, waa qaadayaan ayaga, because waa niman garaabo cuno, waa niman aan waxba shaqaysan. Fanaaniintan London joogo iyo kuwa Maraykan joogo kulli ma shaqaystaan. Marka hadduu qof u imaado oo Galmudug ah oo Xaaf Ducaala xoogaa lacag usoo dhiibo ama lacag iska aruuriya, ayaga ay siiyaan $200, $500 baa la siinaa. Waxaa leeyahay hal hees noo qaad oo Galmudug ah, waa qaada asiga, because nin shaqaysta ma aan. Qofka markuu damiir lahayn wixii loo keeno iska qaataa. Marka maamulkan magaciisa waxaa la dhahaa laptopka iyo qurxinta YouTube-ka iyo heesaha la dhahaa. Marka maamulka saxda eh waa maamulka Central State. Marka waxaan dhihi lahay propagandada hala joojiyo, akhlaaq xumada hala joojiyo, balaha bulshada waxaa ku weydiin joojiya, dadka yaan la aflagaadaynin. Dadka dhan waxaa waaye nin walba diintiisa. Soomaalida waxaa waaye Ahlu Sunna, qof walba Ahlu Sunna waa Soomaaliya. Ahlu Sunna qof diini ah oo Shaakir keliya in la dhaho waa Ahlu Sunna ma ahan. Magacaasi waa laga tegey, magac hore u ahay. Maamulka magac cusub baa loo bixiyey, magaciisana waxaa la dhahaa Central State. Af Soomaaliya haddii lagu sheegana waxaa la dhahaa gobollada dhexe. Nad in mataqaanaa magacan Galmudugna waa naqaanaa, xaafadda Baraxley baa lagu suubiyey 2000 iyo mataqaanaa shantii, waan ognahay, waan la socnaa. Marka Galmudug intee laga suubiyey? Baraxley baa laga suubiyey. Baraxley ha ku ekaataa. Marka Galmudug waa inay ku ekaataa Baraxley. Galmudug waa inay ku ekaataa Baraxley. Annaga waxaa waaye shacabkaan runta u sheegaynaa, dadka yaanan la goynin, yaan been loo sheegin, yaa mataqaan laga dhaadhicinin arrimo aan jirin iyo arrimo aan loo baahnayn. Taas waa inaan ogaanaa. Marka taas haddaan ogeyn, waxaa waaye shacabkeenna iyo meel kasto ayaan been u sheegaynaa. Mar dhow waxaan daaraynaa ninka la dhahaya Carabey, mooryaanka weyn oo qaylaadda lambaron ku qaaday. Xataa Xaafuu ka daran yaaba, qaylaadda lambaron buu qaaday. Hadda asiga Xaaf habeenay tartameen dhafarka, markay tartameen dhafarka oo qaylaadda markay ku tartameen, koobka waxaa la siiyey ninka la dhahaya Carabey, because Carabey waxaa waaye waa ninka keliya oo soo jeedi karo 4 habeen oo isku xigto. 4 habeen iyo 4 maalin buu qaad cuni karaa ninka la dhahaya Carabey. Odaga Xaafna rikoorkiisa waxaa waaye 3 days waaye. So marka hal maalin buu kaga qaaday rikoorka qaadka cunista. Marka nimanka noocaasa hadday system wadaan, dee adeer naftiina been baa u sheegaysiin. Shacabka yaan la lugoynin, dadka yaan la lugoynin, yaa been loo sheegin, adeerayaal. Marka qof kasta oo ka soo jeedo maamulkan Gala Mudug ama gobollada dhexe si toosa ayuu u soo wici karaa. Fakarkiisa waa soo dhaweynaynaa, qadka teleefonkaan u furaynaa. Shacabkaan rabnaa inaan ogaano arrinta meeshay marayso, inaan u sheegno realityga taagan iyo waxaa loo baahan yahay. Haddaan shacabka runta u sheegin, adeerayaal, waxaa waaye naftiina been u sheegaysiin. Haddii kale maalin kasta waxaan ku helaynaa Gala Mudug, Gala Mudug. War waxaa la dhahaa Gala Mudug ma jirto. Gala Mudug waxay ka talisaa Baraxley. Dhowr maraan hore u sheegay aniga, waan idinku celinayaa. Gala Mudug waxay ka talisaa Baraxley. Taas waa inaan la socnaa. Marka taas haddaan la soconnaa, dee adeer naftaada been baa u sheegtay. Marka hadda waxaan suubinaynaa, waxaan daaraynaa mar dhow ninkii la dhahayo mataqaanaa Carabey oo mataqaanaa caytamaayo oo dhahayo Gala Mudug baan la shiraynaa, asoo caytamaya idin shidaa mar dhow. Bal kow afxumo iyo aflagaado iyo akhlaaq xumo ayuu la imaaday Carabey meesha. Marka Carabey haddaan shidaynaa insha Allah. Marka waxay raali isugu Carabey baan shidaynaa, waa arkaynaa bal wuxuu ku hadlaya ninkan meesha. Muxuu u imaaday? Inuu wax heshiisiiyo Mase in dad in laisku soo dhoweeyo, mase dadka in la kala fogeeyo? Su-aashaas waa muhiim, waa su-aal ma aad muhiim u ah. Qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyana waxaan leeyahay taasi waa inuu ogaadaa. Su-aashaan u baahannahay in uu qofka ka shaqeeyo nabadda waa muhiim, laakiin maalin kasto, every day, every day, baraxley waxay la taagan tahay maamulkan Galmudug bay rabtaa dadka inay sanka ka geliso, ay xoog ku soo raaca dhahdo. War xoog waa laga tegey. Adduunku wuxuu maraa dimuqraadi. Xilligii xoogga waa laga gudbay, xilligii qasabka waa laga gudbay. System iyo maamul baa la raacaya ma ogiye meelaan waxba oolin, meelaan aan waxba ka jirin, mataqaanaa, in la dhaho maamul waay hala soo raaca. Dee adeer, nafteena been uma sheegi karno, naftaadana been ha u sheegin. Taas baan ku leeyahay aniga, taas baan ku leeyahay. Shacabkaygana taas la socdaano meel kastay joogaan, wanaaggana ka shaqeeyaan idin leeyahay, because ha ku taageerin ninka la dhahayo Carabay qabiil, Xaaf Ducaale ha ku taageerin qabiil. Ka shaqeey horumarka labada maamul, sidii hore loogu soco lahay, system cusub loo dhisi lahay. Madaxweynahan waaba dhacaba already. Marka waa inaan ka hadalnaa waxa taagan. Waxa taagan haddaan laga hadlin, adeer, nafteena been baan u sheegaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, anigu idin sheegayaa, hadda waxaan daaraynaa ninka la dhahayo magaciisa Carabi oo dhahayo shirka Jabuuti maxaa u tagtaa la leeyahay. Markaasu wuxuu leeyahay shirka Jabuuti waxaan u tegey, waxaan la heshiinayaa. Asi afkiisa la dhegeysta, because ninkan waa nin mataqaanaa qaylaadiisa zaa'id waaye. 100 maraa idin sheegay markaan idin dhahaya dadka qayla ka fogaada.
Goboleedka Galmudug mudane Maamul goboleedka Galmudug mudane Maxamed Cabdi Xaashi Carabey ayaan telefoonka kula xiriiray isagoo ku sugan magaalada Jabuuti ee dalkaasi Jabuuti. Madaxweynaha ayaan marka hore waxaa weydiiyey bal iga warramo wadahadalka socda waxa uu yahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Runtii intaa Soomaalkayga iyo dhammaan ayaka dhan salaamayna. Jabuuti waxaan joognaa arrimo maaragtay ku saabsan dib u heshiin u dhexaysa ururka Ahlusunna iyo maamul goboleedka Galmudug.
Waa maqlaysiin, muxuu yidhi? Jabuuti waxaan u joogaa u dhahay maamul goboleedka Galmudug. Galmudug goorme maamul goboleed noqotay? Iyo ururka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna mar hore magacaas laga tegey, waaba la tuuraba, magac cusubaaba la qaatay, waa ognahay. Goormee waa isku beddeshay arrintan? Marka waxaan rabaa dadka inay ogaadaan, shacabka, reality waa in la ogaadaa, waa in runta laga sheekeeyaa. Qof walba oo fikirkiisa rabana waa dhiiba karaa. Marka waxaan leeyahay waa inaan ka sheekeynaa waxaa runta taagane, yaan nafta been loo sheegin. Qiyaaliga ha laga baxo, qiyaaliga ha laga baxo, qiyaaliga ha laga baxo oo beenta ah oo lagu hayo Galmuduga maamul dadka laga dhaadhicinayo. Galmudug maamul ma ahane, waa maamul mataqaanaa ciyaalka xaafadda eh oo mataqaanaa Carabey iyo Xaaf Ducaale ay ka taliyaane. Marka waxaan leeyahay dadka system runa iyo dowladnimo runa ha laga shaqeeyo iyo wanaag. Laakiin nin caytamaya see loola fadhiisanaya? Nin oo dadkii caynayo oo mataqaan wuxuu raba ku hadlaayo, dee adeer, Carabey lalama fadhiisan karo. Shirkaanna hadda saa ogtihiin almost waa lagu kala tegi rabaa, because waxaa loo kala tagaya shirkan aflagaadadii iyo caydii. Dee qof caadiya iyo nin marqaansan miyay wada shaqay karaan? Nimankan waxaa la dhahaa Marqaan family. Ninkaan la dhahaya Carabey iyo Xaaf iyo kulli iyo tiimkiisa uu wato waa marqaansan yihiin, waa niman aan go'aan gaari karin. Waqtiga waxaa jirta la qaylo ma yaqaanaan, waqtiga qaadka dhacno 24/7 bay rabaan ayagoo marqaansan inay shir galaan. Adoo marqaansan goormee wax qaban kartaa? Marka adoo marqaansan goormee wax qaban kartaa? Adoo qayiilsan goormee wax qaban kartaa? Su'aalaha u baahanaa taas waay. Okay, shirkan waxay ku leeyihiin marka dhowrka qodob oo ugu muhiimsan aan ka hadalna. Marka Sheekh Shaakir qodobada uu keenay, Xaaf Ducaale wuxuu dhahay guddoomiyaha baarlamaanka baan rabnaa inaan idin siino kow, inaan idin siino shan wasiir labo, inaan idin siino waxa ugu muhiimsan. Laakiin Xaaf Ducaale waa ka wareegay. Muhiimaddu waxaa waaye xildhibaanada waa inay noqdaan divide by two, laba loo kala qaybiyaa, oo haafna ay qaadato Galmudug. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam, ma maqashaa?
Aad baan ku maqlaa. Guddoomiyaha jaaliyadda Central State UK, soo dhowow mudane Cabdi Cawil Galguduud.
Nin waa dhawaay, ma jooga, ku salaamayaa, waa mahadsan tahay. Topic waxaad ka hadlaysaa muhiima ka hadlaysaa. Horta niyow, in la heshiiyo oo dadku heshiiyaan waa arrin fiican, laakiin qaabka hadda ay qoryaha hadda maaragtay mas-uuliyiinta ragga ka ah ee maamulkan Cadaado joogo ee Xaaf uu hogaamiyo, waxaad moodaa in maaragtay ay maaragtay waxyaaba aan munaasib ahayn ay miidiyaha ka sheegayaan, ay dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba maaragtay ay ku maaragtay ay fahmi laayihiin horta cidda ay la fadhiyaan. Cidda ay la fadhiyaan ma maamulka gobollada dhexe oo la heshiinayaana, ma urura, ma koox sufa la yidhaahaa?
Confuse badan bay websaydada waxay kusoo qorayaan waxaan la shiraynaa urur diimeed, waxay kusoo qorayaan ay ka sheegayaan VOA da waxaan la hadlaynaa wax la yidhaahdo sufo, waxay sheegayaan waxyaabo badan. Ani confuse, dadkii Soomaaliyeedna confuse ay ku noqdeen. Waxaan rabaa maamulka uu Xaaf madaxda ka yahay, cidda uu kula shiraya Jabuuti ma maamulka Soomaaliyeed ee gobollada dhexe magaciisu yahay teetalkaas wato oo uu madaxweynaha u yahay Madaxweyne Shaakir bay la shirayaan, mise sida Carabey oo miidiyaha ka sheegaya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee markii hore xilalka laga qaaday ee idaacadaha ka sheegayaan ee websayadada ka sheegayaan, waxay la shirayaan wax la yidhaha sufo? Dee waxaa la rabaa qofku teetalka haddaaba languageka lagu heshiin karin, xagoo heshiis ka imaanaya? Waxaa la rabaa marka dadka ay heshiinayaan languageka horta waa inuu isbedelaa. Languageka hadduusan isbedelin, heshiis ma imaan karo. Waxaa loo baahan yahay haddaad Shaakir ka aaminsaneed inuu yahay doofaar, doofaar dhalay, waa inaad ka aamintaa inuu yahay nin fiican. Hadduu shalay Xaaf uu ka aaminsanaay inuu yahay nin xun, waa inuu bedelaa camalkiisii hore uu ka aaminaa inuu yahay nin fiican. Laakiin haddii sidii qaabkii hore ee ma aragtay ee dadkan ay hadli jireen ay u hadlaan, waxaad moodaa inaysan wax natiija aan laga gaari karin. Marka aniga waxaan ogahay in maamul gobollada dhexe la yidhaha Jabuuti tegay, hogaaminaya Madaxweyne Shaakir, halkaas uu kula shirayay maamul la yidhaha Cadaado ka jira Galamudug. Marka yaa wada hadlaayo? Waa in dadka loo sheegaa yaa wada hadlaayo. Ma waxaa wada hadlaayo ururdiimeed iyo Galamudug? Ma waxaa wada hadlaayo maamulka Xaaf uu hogaamiyo ee Baraxley iyo gobollada dhexe? Yaa wada hadlaayo? Markaas waxaa rabaa teetalka inay meesha ay ku fadhiyaan in la ogaado, in maaragta la isqadariyo oo qof walbaba magaca uu asaga teetalka meesha uu ku fadhiyo lagu xushmeeyo, kabacdina laga wada hadlo waxaa dan u ah deegaanka iyo dadkaas. Of course, horta lama diidana in Shaakir iyo Xaaf ay yihiin dad wada dhashay, cid diidan ma laha, cid walba oo Soomaaliya way ogtaa, laakiin xaqiraad ma imaan karto. Waxa waaye maamulka gobollada dhexe magaciisu waa gobollada dhexe. Waxaa laga rabaa dadka mas-uuliyiinta ka ee Galamudug languagekooda inay bedelaan, joojiyaan aflagaadada, ma aragtay, ka dheeraadaan waxaa keeni kara inay dadku kala fogaadaan. Waxa waaye qof walba magacuu leeyahay, cid magaceeda magac kale ugu yeeri karta ma lahan. Adigu hadda majago aa la yidhaha, magaca kaama bedeli karo. Waxa waaye haddaa xataa ku necbaa, waa inaa magacaada ku dhawaaqaa. Marka ani waxaan leeyahay nimankan maamulka ee Cadaado fadhiyo oo Xaaf hogaamiyo waa maamul foodaa, waa maamul isku dhex daadsan, waa maamul aad moodaba wax sharciyada inuusan lahayn. Waxay noo sheegeen ninkii la yidhaha Cali Gacal Casir iyo ninkii la yidhaha Carabey inay xildhibaano gaaraya 80 fadhiisteen ay xilka ka qaadeen, haddana ayagu isla socdeen, waxay joogaan Jabuuti. Asagii xilka laga qaadaa hadlayo oo dad aflagaadeynayo oo maamul dadkiisii ay joogaan oo sharaf leh, deegaanadiisii nabad ka jirto oo aan isdagaalsaneen oo administration iyo ciidan iyo kala dambeyn iyo wax walbana wuxuu leeyahay waa koox. Marka waxyaabaha noocaasa aniga waxaa weeye aad baan haddaan nahay taageerayaasha dowlad goboleedka gobollada dhexe iyo shacabka ka soo jeeda gobollada dhexe u dhibsanay. Wax ma aragtay ummadda Soomaaliyeedna ay yeeli karta ma ahan. Waxaa loo baahan yahay dadkan Cadaado joogo oo Madaxweyne Xaaf ninkii la yidhaha oo madaxda u yahay. Aniga Galmudug waa garanaynaa. Galmudug dadka la yidhaha waa dad sharaf leh, waa beel Soomaaliyeed. Aniga Galmudug waxaan u aqaanaa beesha Sacadaan u aqaanaa, waa dad walaalahaya. Dhalasho markii la yidhaha aniga dad ayaka ihigo, laakiin qayb kama ihi. Markaa runta ka hadlo, waxba kalama bixin magacaas, waxba kama dhisan. Laakiin dhalasho ahaan of course dad walaalaan nahay, waa dad sharaf leh, beel la yaqaan waay. Laakiin magacii balaaya hadda kula daaratay niman urur diimeeda oo badan oo nin walbaba siyaasad gooniya oo wataa horta dabada la gashay. Waxaa ka hadlaya dad aaban ahaynba cidda maamulkaas ahaan jirtayaa ka hadlayso oo dadka aflagaadeynayso. Marka waxaa loo baahan yahay ciddii maamulkaas lahayd inay usoo istaagto, magacooda ay ku hadlaan. Annagu Galmudug waxaan u garanaynaa dad koonfurta Gaalkacyo degan oo dhalasho ahaan iyo dhiig aan wadaagno, wax walba oo Soomaali ay isku yihiinna isku ah, wax ceeba u leeyihiinno annagu ma garanayno, waa qabiil Soomaaliyeed halkaa degan. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadka magacooda kula daaranayo oo
Godoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiye, Galmudug goorma la dhis horta? Godoomiye, ma maqashaa? Galmudug taariikhda la dhisay Galmudug?
Galmudug adigu Waa garanaysaa taariikhda la dhisay. Horta dhalasho ahaan labada maamul, Galmudug iyo gobolada dhexe, gobolada dhexaa taariikh horeysay oo waxaa la dhisay gobolada dhexe ayaa ka horeysay Galmudug. Marka markii laga hadlo xilligii ay soo mareen gobolada dhexe, waxay kasoo qayb qaateen roadmapka, state holder ay ahaayeen xilligii Mihigo. Mihigo waxaa state holder ahaa Soomaaliya, Puntland, Galmudug oo beesha Sacad ah iyo maamulkan gobolada dhexe oo Soomaaliya oo dhan ay ku jirtay oo cid ka maqan aysan jirin, oo markaas uu hogaaminayay Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay. Ayakaa Garowe 1, Garowe 2 fadhiyey oo soo saxiixay, saxiixayaasha kamid ahaay. Waa dastuurka Soomaaliya ay kamid yihiin oo raggii dastuurka Soomaaliya saxiixay, waa saxiixayaasha weeyaan. Marka markii runta laga hadlayo, maamulkan waa maamul kamid ah tiirka ay ku taagan tahay dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolada dhexe waxa Soomaaliya usoo qabtana beesha caalamka iyo qof walba Soomaaliya ka maqaati fulaayo. Waxay sameeyeen maaragtay deegaanada ay joogeen keliya Shabaab kama xoreyn. Maamul gobolada dhexe markuu gobolada dhexe ka xoreeyey, wuxuu u gudbay dadka walaalaha oo kale ilaa Gadow inuu xoreeyo, ilaa maaragtay Muqdisho ay xoreeyaan. Waa dad maaragtay dowladnimada Soomaaliya dhiigooda kusoo huray. Marka xaqiraada badan oo dadka magacooda loo diidan yahay in la iska dhaafaa fiican. Qolo walbaba magacay ku shaqo tagtay. Galamudug waa naqaanaa, ayakoo reera magacoodaan u ogolnahay, Galamudug ay wataan, cid ku haysata ma lahan. Marka gobolada dhexe magacooda loo ogolaaday, yaa magacyo loo bixin, yaa magac kale loogu yeerin. Maamulka gobolada dhexe saddex magac ma lahan, afar magac ma lahan, 10 magac ma lahan. Anigu waxaan u naqaanaa ayakuna ay la baxeen gobolada dhexe. Waxaa waaye telefishinada Soomaalidana waxaad moodaa inay noqdeen Paltalk. Telefishinada Soomaaliya weriya ma jogo. Waxaad moodaa dadkii weriyaasha ahaan jiray oo aqoonta weriyaasha u leh, sida Cagmadhigoo kale. Cagmadhigoo kale hadda nin aqoon u leh waay. Markuu ka hadlayo maamul gobolada dhexe wuxuu dhahaa maamul gobolada dhexe, markuu Puntland ka hadlayo maamulka Puntland, markuu Soomaalika waa nin yaqaano qaabka saxaafadda ay u dhigan tahay. Laakiin dad waxaa soo baxay aan aqoon saxaafadda. Saxaafadda ma aha in la isku xadgudbo. Title-ka qofka uu leeyahay haddaad jeceshahay iyo haddaad neceb tahay ayaad ku dhawaaqaysaa, because waa saxaafadda kaa reebayso inaad ku xadgudbo. Marka saxaafaddu waxay iska noqotay Paltalk. TV-yadaa lasoo fadhiisanayaa, ninaa ka caytamaayo, ma dhahayo weriye xataa ma saxaayo, ma dhahayo maya. Aniga nin maamulkaas waxaan u aqaanaa magacaas ay leeyihiin. Haddaad neceb tahay haddaad jeceshahay magacooda ku dhawaaqay, laakiin waa dhaliili kartaa. Laakiin aa magacyo u bixisid oo magacyadaa rabta aad iska samaysato ma fiicno. Waa wax laga xishooda. TV-yada Soomaalida, shame on them aan leeyahay. Wallahi TV-yada Soomaalida waxaa moodaa inay noqdeen Paltalk. Paltalk-ga waa aragtay, waa la iska caayaa, qof walba wuxuu rabo sheegayaa. Hadda Somali Cable waxaan arkaya ooliye oo ka caaytamaayo. Weriyihii professional ma ahan, ma saxaayo, ma lahan. Hadduu qofka wuu qaldami karaa, maaragtay waa caatifisan yahay ooliye, waa ognaa.
Gudoomiye, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, gudoomiye, ma maqasaa?
Aad iyo aad.
Warar waxaa jirta suuqa la soo geliyey, ay Baraxley suuqa soo gelisay iyo Daaba Calisow, ay dhaheen mataqaanaa Central State waxay qaadatay mataqaanaa taliyaha nabad sugidda Galamudug, taliyaha ciidanka booliiska Galamudug, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada Galgaduud. Waxaas maxaa ka jiro?
Wallaahi horta annaga dad waaweynaan nahay. Waxaan hadda ka hadlayay oo maanta oo dhan ka hadlayay ayay qayb ka tahay in maaragtay dadka magacyada Galamudug sheeganayo oo aan ognahay inaysan Galamudug wax maslaxa aysan u hayn. Waa la soconaa, wax maslaxa ay u hayaan lama arko. Carabey iyo Alcasir Xaafi eryaayeen oo magaca Galmudug ay reerkiisa leeyihiin. Ilaahay maaragtay lama rabo caatifada, lama rabo. Magaca Galmudug reerka Sacad la yidhaaha keenay, ayakaa iska lahay maamulkaas, ayakoo reer ay iska lahaayeen Xaaf eryaayeenay lahaayeen malihiida ka tag oo maaragtay ku qabsadeen. Marka nimankaas inta adeega badana horta meesha ka soo baxay oo aan la yaabanahayba aniga, nimankaas horta cid ay jecel yihiin lama arko. Gobolada dhexena ma jeclo. Nimankan hadda Xaaf reerkiisana ma jeclo oo waa kii shalay dabada uga jireen eryaayeen. Laakiin dhibka taagana waxay tahay meeshaan waxaa la rabaa in run laga hadlo. Madaxweyne Shaakir iyo Xaaf oo matalaya Galmudug waxay joogaan Jabuuti, looma baahna afyeeno kale. Hadday heshiis gaareen, ummadda hala hadlaan. Adduunka qaabka u shaqeeya waa taqaanaa, simple stat. Shir jaraa'id ha qabtaan, ha u sheegaan waxa ay ku heshiiyeen. Laakiin maanta oo dhan haddaan website kusoo qorqorto, waxaan ku heshiinaa saas iyo saas, waxaan ku heshiinaa saas iyo saas, oo hal dhinaca hadda waa sheekadii ay shalaba meelaha ay ku hayeen iyo afdheeridii looma baahno. Madaxweyne Shaakir wuxuu joogaa, waa madaxweynihii ugu sareeyay dowlad goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya. Wuxuu ku sugan yahay Jabuuti. Xaaf wuxuu ku sugan yahay Jabuuti. Haddii ay heshiis gaareen.
Oo ay run tahay, aysan been ahayn, shir jaraa'id ha noo qabtaan, ha noo sheegaan waxa ay ku heshiiyeen. Haddii kale waxa la sheegaya waa been, lama rabo. Marka dhanka kale oo Xaaf uu hogaamiyey, aniga Xaaf waxaan leeyahay dadka aad hogaamiso oo adiga aad magacaada sheegto aan laga ammaan gale ayaysan aflagaadeen. Annaga shacab gobolada dhexaan nahay, waan dhibsanaynaa hadaladooda aad iyo aad. Heshiis waxaa la gaari karaa marka la joojiyo hadallada aan munaasibka ahayn. Lama raba dadka inaad ku xadgudubto. Dadku waa dad walaalaa, waa wada dhasheen, waa la ogyahay, laakiin xadgudubku wax la qaadan karo iyo quursiga ma ahan. Maamulka gobolada dhexe magaciisu 10 magac ma lahane, hal magacuu leeyahay. Dadka magacooda u ogolaada, meelaa wada fadhisaan, haddaa wax wada qorateen oo heshiiseenna, waa in aan aragnaa dadkiioo inay shir jaraa'id qabtay, hadlay oo yidhi waxaasaan ku heshiinay. Haddii aysan dhicin intaas, waxa la sheegayo waa taqaanaa oo wixii shalay meelaha ku qorqoran jireen. Marka wax ka jira ma lahaan aaminsanaha aniga, kama hor dhacayno. Madaxweyne Shaakir wuxuu ku sugan yahay dalka Jabuuti ku sugan yahay, waa madaxweynihii ugu sareeya dowlad goboleedka gobolada dhexe Soomaaliya. Haddii ma aragtay heshiis la gaaray, waxaa loo baahan yahay in ma aragtay, waxaa loo baahan yahay in ma aragtay Ilaahay hadduu kuuroon yahay. Waa maqashaa umalaynaa.
Aadan ku maqla aad.
Haddii heshiis la gaaray, waxaa loo baahan yahay in maaragtay madaxweynihii shir jaraa'id qabto, madaxweyne Shaakir, oo yidhaahdo waa heshiiskaas waa dhacay, waxaasaan galay, waxaasaan dowlad goboleed iyo gobolada dhexe iyo Galmudug ay ku heshiiyeen. Wixii intaas ka baxsan waa ku tiri kuteen, war raad iyo salle ma ahan. Wixii intaas ka baxsan war nin weyn ma ahan. Lama raba Carabey inuu meesha ka kaluumaysta. Carabey Galamudugna dan uma hayo, gobolada dhexena dan uma hayo. Waan naqaanaa filinka uu ku socdo, jambalka uu ka dhex wado. Dadka ha joojiyo. Qof walba magacuu leeyahay, qofku magacuu la baxay cid ka qaadi karta ma lahan. Dadka gobolada dhexe jooga markay isku yimaadeen 2015kii, erga 990 iyo ergaa isku timid, magaca ay qaateen wuxuu ahaay magaca dowlad goboleedka gobolada dhexe, maamulka gobolada dhexe la baxeen, madaxay ku doorteen, saasay maamul ku ahaayeen. Maamulkan dhinacan laga sameeyo Galamudugna Galamuduguu la baxay. Waxa is hor fadhiya waa labadaas magac iyo labadaas teetan. Wixii intaas ka baxsan oo miidiyaha ay ka sheegaan dadka mas-uuliyiinta Galamudug sheeganaya, waxaan qabaa inay dagaal tahay iyo foodo iyo quursi, ma garatay?
Waan garta.
Marka haddii marka nabad la rabo, waxaa loo baahan yahay dadka qof walba teetaloo wataa. Qofka teetalkiisa haddaada ku xushmeen, maba dhihi kartid waa la heshiin karaa. Haddii aniga aan Cumar hadda la idhoo magaceyga, aadan Cumar idhaheen oo magac kale igu yeeraysid, ilaa maba heshiin kartid, because magaceygaba iguma yeeraysid, ma garatay? Marka waxaan rabaa dadka heshiinaya horta yaa waaye?
Waan garta.
Markaas dadka Galmudug sheeganayo oo Carabi Kenya oo kamid yahay oo dad badan kamid yahay, waxay noo sheegayaan inay ururo la fadhiyaan. Waxaynu annaga ururo dee, aniga hadda UK aan joogaa, dadkii ka tegay UK oo dowlad goboleed gobolada dhexe Soomaaliya wax kasoo dhistaan ahay. Madaxweyne Shaakira ugu matelo, waa madaxweyneygii, dal iyo deegaanuu matalaa, ma ahan urur diimeed. Waxaa waaye dadka dhan horta Soomaaliya waa urur diimeed, cidaan urur diimeed ahayn ma lahan. Urur gaaleed Soomaaliya kama jiro, runta in laisku sheegaa la rabaa. Dad islaamaan nahay. Marka caqiidadaa kala duwan horta shacbiga degan gobolada dhexe 95% waxaa weeye dad Ahlu Sunna wal Jameeca, dadka degan shacabka caqiidadooda. Laakiin maamulka deegaanka ka jiro magaciisu waa gobolada dhexe. Caqiidada waxaa weeye ilaa Jena laga haystaa, ilaa meel walbaa laga haystaa. Garowga dadka jooga waa Ahlu Sunna wal Jameeca, Baraxley dadka jooga waa Ahlu Sunna wal Jameeca, Muqdisho dadka jooga waa Ahlu Sunna wal Jameeca. Waxaa laga hadlaya dadka in la qaldo oo dadka la wadada laga maaragtay dadka confuse badan lagu furo lama rabo. Caqiidada iyo maamulka waa kala saaranaynaa. Maamulka deegaankan ka jira waxaa la yidhaha gobolada dhexe, magaciisa 2015 aa lagu dhawaaqay. Madaxweyne Shaakira madaxweyne ka ah. Waxay leeyihiin wasiiray leeyihiin, waa la yaqaana, ciidamay leeyihiin, meeshay ka taliyaan meesha caalamka iyo Soomaaliba way taqaanaa, waa meesha maaragtay gobolada dhexe. Marka waxaa la rabaa inay dadku language la yaqaan ay ku wada hadlaan. Wixii intaas ka baxsan maanta oo dhan dee waa gemacsar, waa iska daba wareegaynaa, ma fahamta? Aniga ma doonayo dee in aflagaade maamulkayga la aflagaadeeyo. Qurba joogta kasoo jeeda gobolada dhaxaan ahay, maamulkaas anigu wax ka dhistay, maamulkayga sharafta badan cid uu dhib ku hayo lama arko. Walaalaheen degan maaragtay maamulkan Galamudug waa jiraan, deegaankan qaab siyaasadeeda lagu sameeyey, wixii rabaa lagu sameeyey. Hadda nin Xaaf la yidhaah ayaa madaxweyne ka ah. Hadduu ka yahay magacooda waan u ogolnahay, anagu kuma haysana, laakiin dadka magacooda ha u ogolaadaan. Dadka magaca mas-uuliyadda ka sheeganaya Galmudug.
Waa inay joojiyaan aflagaadada. VOA da waxaan arkaya aad u xadgudbayso oo maaragtay Carabi uu ka hadlaayo. Waxaan arkayay raalli ay ka yihiin. Marka lama raba moogta qof aan la heshiinaya waana aflagaadeynaya, ma soconayso, ma soconayso. Waxaa waaye dadka ay la fadhiyaan waa in horta aniga dadka confuse badan, dad badanaa isoo wacay, waxaa lii leeyahay niow adiga yaa ku shiraaya meesha? Markaas dadku wax badan ay sheegayaan. Dad waxay leeyihiin urur diimeed iyo waxaa shiraayo iyo maaragtay niman la yidhaha Galmudug. Kuwa waxay leeyihiin waxaa shiraaya maamulka gobolada dhexe iyo Galmudug. Niman kale waxay leeyihiin sufo kuwa la yidhaha iyo waxaa shiraaya Galmudug. Horta yaa ku shiraaya dadka? Markaas dadka 10 magac looma bixin karo, dadku hal magacay leeyihiin. Waxaa la rabaa qolyahan sheeganaya Galmudug dadka ay la shiraayaan horta inay noo sheegaan, because confuse badanaa meesha ka jira. Ma fahamtid?
Waa fahme.
Hade waa lama raba anoon qofna dulminayn. Waxaa la rabaa inaad qofka aad rabto inaad la shirayso oo aad fadhiisto horta title-ka iyo magaca.
Okay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Dad badan baa rabnaa inay nasoo wacaayo oo qadka soo gegelgelaya, aan rabnaa fakirkooda inaan weydiino. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa, guddoomiye?
Ma waxaan kusoo gabagabeynayaa aniga foodada mas-uuliyiinta ka soo jeedo oo ay noo sheegaan in xilka laga qaaday, haddana iska jooga meesha la yidhaha Jabuuti, inay joojiyaan aflagaadada, joojiyaan haddii nabad ay rabaan oo ay rabaan in la heshiiyaan maamulka gobolada dhexe. Ilaa al'aanka maamulka gobolada dhexe hal shaqsi oo dowlad goboleed gobolada dhexe ka tirsan oo media la hadla ma jiro. Laakiin waxaad moodaa qolyahan Cadaado joogo inayba markay qayilaanba inay taleefanka qabsadaan ee iska wacayaan ma aragtay idaacadaha. Adeero, markaa hadlayso wax fiican ku hadal. Waxaan waxa waaye waxaa loo baahan yahay waxaa dadka u sheegto wax saxa inay noqdaana loo baahan yahay. Ma lama rabo markaa inaad qayisho inaad taleefanada qabsato VOA, BBC da, Shabeelle, Kulmiye iska wacato aad tiraahdo waa la heshiiyey, saasaa lagu heshiiyey. Haddii la heshiiyo, Madaxweyne Shaakir waa joogaahe. Waa wax fiican in la heshiiyo, of course waan soo dhaweynaa in la heshiiyo, laakiin haddii la heshiiyey oo ay run tahay oo dadku ay heshiiyeen, Madaxweyne Shaakir iyo madaxweynihiini Galmudug waa joogaaye, maashir jira ay noo qabtaan oo noo sheegaan qodobada ay ku heshiiyeen. Maxaa ma laysku wareerinayaa maanta oo dhan beenta iyo balaayada loo afuufaa? Marka waxaan ugu baaqayaa in beenta la joojiyo, aflagaadada la joojiyo, maamulka gobolada dhexna 10 magac ma lahane magaciisa loo ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad oo maadsantaa. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha maamulka gobolada dhexe, Cabdi Cawil Salawaad, dalka UK. Marka waxaan rabnaa inaan ka hadalno arrimaha jiro oo mataqaanaa aflagaadada wax fiican maan. Horta number one waa in ay Baraxley iska dhaaftaa. Maamulkan Galmudug waa maamul xaafadda Baraxley laga soo aas-aasay maamulkan, kadibna Xasan Shiiqa garab siiyey oo si xooga oo xaaraana xoog ku siiyey, $4 milyan oo lagu bixiyey. Marka yaan laga dhaadhicinin maamulkii oo Xasan Sheekh subiyey oo xaafadda Baraxley ahay Galmudug, haddana Cadaado ay kireysteen, in shacabka laga dhaadhiciyo maamul waaye oo lacag lagu dhiibo. Dee arrimahan dadka aan waxba ogeyn ha loo sheego. Qofka bini'aadanka hadduu waxba ogeyn, wixii raba laga dhaadhici karaa. Qof kasta waa ogyahay maamulkan inuu Xasan Sheekh dhisay. Marka adeerayaal, runtaan ka hadlaynaa, waxaan qarinayna ma lahan. Waa ognaa maamulkan Baraxley baa dhisatay, Xasan Sheekhaa si xaqdarraa u dhisay. Kadibna maamulka Central State ee gobolada dhexna, maamulka Sheekh Shaakir madaxweynaha uu ka yahay, waa maamul jiro oo system iyo kala dambeyn iyo shaqa leh. Laakiin dadkii baa la rabaa in Galmudug laba haysinta loo qaado, laga dhaadhiciyo inay tahay maamul. Arrimaha noocaas waxaa waaye waa arrimo aad u liito, waa arrimo oo mataqaanaa aan loo baahnayn in shacabka loo keeno. Marka waxaan idin leeyahay, mataqaanaa haddii laga hadlayo maamul, waa in maamulka runta laga hadlaa. Waa maamulka runta eh waa kan gobolada dhexe oo uu madaxweynaha ka yahay Sheekh Shaakir. Waxa dhaafsiisan waxaas waa been iyo brobagando iyo mataqaanaa iyo rag iska dhicis iyo ciyaalka xaafadda iyo qaylo waa moogiye. Maamulka saxda ha lala shaqeeyo, kaas baan leeyahay aniga. Maamulka saxda eh waa kan gobolada dhexe, kaas la shaqeeya. Waxaan kale aad daba ordaysiina iska dhaafa, because annaga systemka aan ka hadlayno waa system sax eh, waa system jiro, waa system loo baahan yahay in la heshiiyo. Nabaddu waa wax fiican, laakiin nabadda in laysku qasbo ma ahan. Nabadda in laysku qasbo ma ahano oo dadka shacabka waa in wax loo sheegaa. Marka waxaan idin leeyahay, la socda mar kasto realityga iyo wanaagga. Yaan been lagaa iibin, yaan lagaa gadin maamul aan jirin. Baraxley waa xaafadda u yar Gaalkacyo. Maamul Baraxley ka shaqeeya la rabaa in lagaaga dhigo maamul dhan oo weyn. War Baraxley waa xaafadda ugu yar xaafadaha ku yaalla Gaalkacyo. Gaalkacyo waxaan maqlay 12 xaafad inay ku taallo. Xaafadda ugu yar Baraxley waa Gaalkacyna ku taallaa. Soo marka waan ognahay maamul inay aheene oo magaaladan Cadaadana, degmada Cadaadana waxaa waaye waa magaalo la kireystay oo Xaaf Ducaale kireystay, Cabdikariim ka horreeyey ayaa kireystay, waa rent. Marka system meel maba hayaanba nimankan. Inay waxba hayn waxaad ku garanaysaa say u shaqaynayaan, say wax u raadinayaan. Ilaa hadda dadka waa la daalay, waa la daalay. Soomaaliya waa daashay.
Kuwa maamulka gobollada dhexena waa daaleen. Hadda ka hor Farmaajo u tegay Sheekh Shaakir. Mar kasta marka loo tago nimankan, waxaa waaye dhinacay u socdaan iyo meelay u socdaan ma yaqaanaan. Halow, salaamu calaykum. Halow. Okay, qof baa isoo wacay, wuu ku go'ay. Ha igu soo celiyay qofkaas, waa laga qabanaya. Qof kasta oo ka soo jeedo Gala Mudug, maamulkan Gala Mudug iyo gobollada dhexe, Central State, si toosoo iisoo wici karaa. Haddii aad ka soo jeedo Gala Mudug iyo mataqaanaa maamulka gobollada dhexe, waana soo wici kartaa, fikirkaada dhiibi kartaa. Gala Mudug waa Galmudug, Gala Mudug. Adinka kolley Galmudug u taqaanin, laakiin aniga waxaan u aqaanaa Gala Mudug. Gala Mudug baa la dhahaa magaceeda. Waa Baraxley iyo Cadaado isku imaaday. Marka waxaa waaye macnaheeda maxaa waaye? Gala Mudug waaye. Waa Galguduud iyo Mudug waa lasu keenay, laba xaafad baa lasu keenay. Kadib waxaa la rabaa in lagaaga dhigo maamul jiro. Marka waxaan leenahay dadka ha la socdaana taas, Gala Mudug la socda. Marka la socda. Marka taas baan idin leeyahay aniga. Marka ha lala socdo sheekada, programka ha lala socdo. Yaan waxaa rabta lagu sheegin, yaan lagaa aqli badin, yaa waxaa rabta lagu sheegin. Marka taas baan ku leeyahay aniga. Laakiin weligaa ka shaqay system iyo kala dambayn. Haddii aad system ka shaqaynin iyo kala dambayn, dee adeer naftaada been baa u sheegtay. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aad baan ku maqlaa. Shirka Jabuuti ka socdo see u aragtaa?
Aad baan horta u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Si gaar ah ayaan ku salaamayaa weriye Maajo, adigana aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa shirka Jabuuti ka socda. Waana rabnaa in maamulka Galmudug iyo maamulka Central State oo wada heshiinaya waa wax muhiim ah, waa wax loo baahan yahay. Annagu haddaan nahay dadka kasoo jeeda maamulka Galmudug ama guud ahaan gobolada dhexe, Mudug iyo Galgaduud, marka aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Weliba waxaan codsanaynaa in laysu tanaasulo, lana qaato in hal meel laga soo wada jeesto oo maamulka Sunna Wal Jamaaca ama Central State iyo maamulka Galmudug ay hal meel ka soo wada jeestaan. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in lagu wada heshiiyo. Waxaan kaloona codsi u dirayaa dhammaan shacabka kasoo jeeda gobolada dhexe ama Galmudug ama Central State. Waa dad isleh, waa dad walaalo ah, waa dad halisku ah. Waxaan codsanaya
Qadka ayaa ka go'ay qofkaas, marka dib baan ugu celi doonaa. Qadka ayaa ka go'ay, marka dib baan ugu celini doonaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, aan ka hadalno waxa taagan markaani. Haddii aan laga hadlin waxa taagan, waxa jiro lagama hadli karo. Because saan ognahay, dad badan ayaa dhahayo waxaan ka soo jeednaa mataqaanaa Galmudug. Galmudug kama soo jeedid, maskaxdaada beena u sheegin oo system la dhaho Galmudug ma jiro, waxa la dhaho Galmudug ma jiree. Naftaada beena u sheegin, waxaad ka soo jeedaa Galmudug kama soo jeedide. Okay, qof baan soo qabanaynaa insha Allah. Soo qaba dhahay. Marka aan soo qabana ninkan. Okay. Marka waxaan leeyahay, marka waa inaan ka hadalnaa systemka taagan iyo waxyaalaha loo baahan yahay. Galmudug wax la dhaho ma jirto. Gala Mudug baa la dhahaa, Gala Mudug baa la dhahaa. Adeer, waa inaan runta u sheegnaa dadka. Qofka haddaan runta loo sheegin, wuxuu u malaynayaa in naftiisa been loo sheegayo. Marka dad qof weyn baa ku dhahaya Galmudug baan dhahay. Ba adigu ma Baraxley baa tahay mase Cadaada tahay? Bara Cadaada waa bala keliya ma Galmudug, Mudug iyo Galguduud dadka degan ma xaafadda Baraxley baa qaado? Adeerayaal, marka runta aan sheegno, aan ka hadalna realityga. Marka taas waa inaan ogaanaa. Marka taas waa inaan ognaa. Marka qofka doonayo in la soo qabto, laba siba waa loo soo qaban karaa qofka: in mataqaanaa video ahaan loo soo qabto iyo inuu mataqaanaa dhinaca Messengerka iga soo waco. Labadaasba waxaa waaye waa subi kartaa. Qofkii la rabo in la soo qabto oo su'aalaha ka dhiibto maamulkan Baraxley, aad baan usoo dhaweynaynaa. Hadda marka qofkii doonayo in mataqaanaa uu ka hadlo, mar kasta waan soo dhaweynaynaa. Fakarkiisana waa muhiim inuu shacabka Soomaaliyeed u sheego iyo shacabka ka soo jeeda Galmudug. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamaajo adiga iyo barnaamijka aad daadiinaysay. Aadaan ugu faraxsanahay inaad kaad goysid looga hadlo, waa u baahannahay. Maxaan leeyahay, maxaan dhahay, sheeg, gobolka Galmudug waxa waaye gobol oo aan maxaa la loo wada gobolada dhexna waxa waaye inta qabiil Wada dhexe aa wada jirto oo u wada dhan oo Sheekh Shaakir ku wada dabafeelan oo 10 sano maamul soo jiray waaye. Marka in la dhaho Sunna Aljamaaca kaliya lagu soo koobo waa aad iyo aad arrin looga xumaado. Marka ani waxaa aaminsanayaa horta in dadka horta magacooda lagu waco, oo adiga hadda maanta haddaa magacaaga oo sharafta laha lagaa qaado oo magac kale aadan lahayn lagu siiyo, horta waa kow xadgudub weyn waaye, sidoo hore guddoomiyaha usoo sheegay. Marka ani waxaan leeyahay horta dadkayna idinka horta wax walaalaatiin Galmudug iyo maxaa la gobolada dhexe, laakiin marka walaaltinimada iyo sharafta la iskugu imaado, si sharaf iyo walaaltinimo waxaa loo soo tabiyo, yaan barbagandi iyo been iyo waxaa meesha jirin la keenin oo markin oo maxaa la ii sheegay dadka la isku sii dirin. Intaasaa dhihi lahaa aniga.
Okay, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waa ku salaamayaa. Okay, shacabka waxaa laga rabaa qof walba fakarkiisa nadiifka ha dhiibto, asoon qabiil caynin, aan qabiil wax ka sheegin. Waa soo wici kartaa adoo difaacaya Galmudug, adoo difaacaya maamul gobollada dhexe. Fakirkaada ha ahaado fakir nadiif ah. Liban oo isoo qaba ay leedahay, marka waa ku soo qabanayaa. Marka haddii aad rabtid inaan telefon, okay, waa ku soo qabanaya, bal sug. Okay, ninkaanaan soo qabanaynaa. Okay, marka waxaan leenahay programka aan ka hadalna waxa taagan. Waxa taagan haddaan laga hadlin, waxa jira naftaada ayaa been u sheegaysaa.
Halo, ma maqlaysaa, Maajo?
Ali, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Aad iyo aad ku salaama, guddoomiye.
Aad baan ku salaam.
Maanta waxaan ka hadlaynay arrinta ku saabsan shirka Jabuuti oo u dhexeeya maamulka gobollada dhexe iyo Galmudug.
Ha niyo Ha niyo, shirku ka bilowday gobollada dhexe, I mean Jabuuti ka bilowday gobollada dhexe, waa arkay. Aniga fikrad ahaantayda.
Codkaada xoogaa kor u qaad.
Halo, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, wax yar cod kor u qaad le.
Ha, aniga fikrad ahaanteyda, Liibaan ahaan, waxaan u arkaa shirkaa horta inuu xaaraam yahay baan u arkaaba Liibaan ahaan, ma fahanta? Sababta aan Sababta aan ugu arkana waxay tahay dad Soomaaliya oo ishaya haddii la heshiisiinayo, waddanka waxaa ka jira dowlad federaala ka jirta.
Waan gartay. Waan gartay.
Shaqadaas Ismaaciil Cumar Geele lala aaday oo ah in la heshiisiiyo Galmudug iyo waxa la yidhaha mataqaanaa Sunna Waljamaaca, Sheekh Shaakir iyo nimankan kale oo Cadaado jooga in la heshiisiiyo. Shaqadaas waxay ahayd shaqadii Ra'iisul Wasaare Khayre iyo wasiirka arrimaha gudaha Juxa bay ahayd shaqadoodii, ma fahanta?
Waan gartay.
Aniga marka shirkaas waxaan u arkaa shir xaaraana oo aan waxba ka soo baxayn, beenna laisku sheegayo, waayo waddanka federaal baa ka jira, dowlad federaala ka jirta oo waxa la yidhaha mataqaanaa Farmaajo xukumo, Khayre ra'iisul wasaare ka yahay, wasiiradii baa jira, xildhibaanaa jira, dadkii Soomaaliyeed oo dhan baa jooga. Anu marka waxaan garan waayay dhibaatada dadka Soomaaliyeed ay isku hayaan oo ay fulin waayeen dowladdeena federaalka ee Soomaaliya oo uu fulinayo in Cumar Geele. Yacni sheekadaasaan aad iyo aad iiga dega weyday. Sheekadaas marka waxa la yidhaahdo wax ka jiraa ma jiraan, waana shir xaaraan, waana waxa la yidhahdo mataqaanaa la rabo lagu baabi'iyo Soomaalida ama lagu waxeeyo. Okay, let's go back. Waxa la yidhaha mataqaanaa Galmudug iyo Alsunna Waljamaaca. Annaga saan ognahay, Alsunna Waljamaaca nimanka oo Sheekh Shaakir hogaaminayo, runtii gobollada dhexe weligood nimankii la dagaalami Central State, nimankii la dagaalami jiray, maxaan ku idhahdaa, Al-Shabaabka, dhibaato walbo dadkaas ku yimaada ay ahaayeen.
Gobollada dhexe, Central State.
Xasan Sheekh ayaa waxa la yidhahdaa nimankaas intuu gees ayuu wuxuu sameeyey yidhaha Cabdikariim Guuleed ayuu soo qabsaday meesha tanna waxa la yidhaha mataqaanaa uu ku fariisiyey, uu yidhi waxaa jira waxa la yidhaha maamul goboleed la yidhaha Galmudug baa jira buu yidhi. Waa sida xaqiiqada ay tahay. Toralina waa la ignore gareeyey, Sheekh Shaakir iyo Alsunna Waljamaacana waa la ignore gareeyey oo waxa la yidhaha mataqaanaa waa xaqiray, ayagoo runtii u dagaalami jiray xuquuqda dadka gobollada dhexe. Saasoo ay tahay, iyadoo misna la sameeyey oo aad ogeydoo dagaal ka dhacay oo ahayd oo la dhahay dastuurka ma buuxinayo oo buuq iyo qaylo soo dhacday, mooshin ayaa waxaa laga keenay ninka liija Cabdikariin Guuleed. Xaaf ayaa la doortay. Xaaf markii la doortayna waa ogey tii ka dhacday, yacni ayaga dhexdooda Cadaada, waa ogey in waxa la yidhaha madaxweyne
Waan gartay. Codkaada wax yar kor u qaad, codkaada kor u qaad wax yar.
Ha, in madaxweyne ku-xigeenkii iyo waxa la yidhahdaa kii ra'iisul baarlamaanka iyo kulli ay isqabsadeenna Xaafna waa ogey. Okay, marka Soomaalida waxay tidhaahdaa hal xaaraana nin xalaala ma dhashee bay tidhaahdaa. Waxa weeye Galmudug marka hore ayadaa waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaha gacan ku rumis iyo qooto qooto lagu sameeyey. Shirka maanta laga qabtay marka meesha
Saan ognahay, Galmudug 4 milyan baa lagu subiyey, Xasan Sheekh u dhiibay.
Yes, shirka marka maanta laga qabtay waxa la yidhahdaa mataqaanaa Jabuuti, wax dan ah oo ugu jira gobollada dhexe Shacabka ka soo jeeda ma jiraan, waayo waddankeenna dowlad federaala ayaa ka jirta. May fahanta? Dowlad federaal ayaa ka jirta.
Waan garta.
Shaqadaas waxay ahayd shaqadii Khayre, ra'iisul wasaaraha, iyo wasiirka arrimaha gudaha Juxay ahayd. Maxaa Ismaaciil Cumar Geele loola aaday? Aniga hadda waxaan dhegaysanayay maalin dhaweyto mid isku sheegaya guddoomiyaha mataqaanaa Galmudug isku sheegayay iyo mid kaloo xildhibaanaan dhegaysanayay oo dhahaya waxa weeye annaga iriraan nahay, Ismaaciil Cumar Geele irir waaye. Waxaas maxay tahay? Ma Soomaalinima? Dhibka ka jira Soomaaliya haddii la rabo in la xalliyo, waa in looga dambeeyaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa in looga dambeeya, waa in odayaashii looga dambeeya, waa in dhaqankii looga dambeeya, waa in waxa la yidhaha geedka hoosti inta la yimaado oo la fadhiisto sidii lagu heshiin jiray lagu heshiiya.
Waa maya.
Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle iyo Etoobiya iyo waxa la yidhaha Kenyaan la aadayna annagu markaa isqabanno. War aduu maada Soomaali ahayn? Micnihi ma fahanti?
Waan garta.
Waa shir xaaraana, wax ka jirana ma jiraan, mana soo dhoweynayno, waana waxa la yidhahdaa mataqaanaa dhaleecaynaynaa arrintaasna. Waxa la yidhahdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya baa la rabaa in lagu bahdilo shaqadeediina in lagu
Soo hadda marka waxaad leedahay arrintan bahdil cusub waaye.
Waa bahdil cusub weeye, waayo Alsunna Waljamaaca iyo Xaaf maamulkiisa hadday is hayaan, ha ula tageen dowladda federaalka Soomaaliya, ha ogolaada inay soo dhex galaan. Ma fahanti? Waa ogey.
Laakiin ninka la dhahay Xaaf Ducaala diidaya dowladda federaalka. Sheekh Shaakir waa ogol yahay oo hadda ka hor Xamar buu tegey.
Okay, Xaaf dowladda federaalka ee Soomaaliya diidayo, asaga see loo ogolaanaya? Shacabkii waxa la Galmudug u ogolaanaya ama shacabkii loo ogolaanaya? Waa ogey Hirsha, waa ogey markii mushkilad waxaa xildhibaano iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaa tegey oo ilaa iyo wax uu fadhiistay oo la hadlay oo iyo arrintan hala dhameeyo. Waa dhammaatay. Maanta madaxweyne leeda waa ujeedaa.
Waan garta.
Meesha kala dambayn baa jirta. Haddii dowladdii federaalka Soomaaliya shaqadii aan looga dambayn oo inay soo dhex gasho Alsunna Waljamaaca iyo wax la Galmudug aan looga dambayn, dee walaal caliya waxa la Ismaaciil Cumar Geele muxuu u qaban karaa? Muxuu heshiisin karaa? Muxuu u samayn karaa? Waa waxba. Meeshan waxaa la yidhaha dowlad federaal baa ka jirta, wasiiray leedahay, ra'iisul wasaaray leedahay, madaxweyney leedahay, xildhibaanay leedahay, odayaal bay leedahay, wadaaday leedahay. Geed hoos la fadhiisto ama waxaa la yidhahda mataqaana caado la fadhiisto, Gaalkacyo la fadhiisto, dadka Soomaalida oo nimanka la yidhahda Alsunna Waljamaaca Shaakir yaan la xaqirin.
Waan gartay.
Niman la xaqiiri kara ma aha. Waa niman dalka soo dagaalamay, niman waxa la yidhahda mataqaanaa gobollada dhexe markii la yidhahdo ilaa iyo waxaa kasoo bilowda 2006, 2007 ilaa iyo haatan, waa nimankii waxa la yidhahda mataqaanaa argagixisaa la dagaalamay, waa nimankii xuquuqda bini'aadanka dadkaas gobollada ku nool waxa la yidhahda mataqaanaa ilaalinayay wey. Ma fahanta? Nimankan kale waxa la yidhaha mataqaana oo hadda lasoo jacburiyey oo lasku waxay ku ogaayeen ma jireen.
Waan gartay.
Aniga marka waxaan ku talin lahaa, haddii la raba waxa la yidhahda mataqaanaa gobollada dhexe in nabad laga keeno, yaan la xaqirin nimanka la yidhahdo mataqaana Alsunna Waljamaaca. Dowladda federaalka Soomaaliya ha loo tago oo ha lala fadhiisto. Waxaan loo dhihi lahaa odayaashii iyo culummadii iyo dhaqankii talada laga siiyey aysan ahayn dee hal xaraara nin xaraara ma dhashee adeer. Dee marna Etoobiya aad, marna waxa la yidhaha mataqaanaa aad, marna waxa la yidhaha mataqaanaa idinka isqabsada. Waana ka baxay. Aad baan u mahadsantahay walaala, shaqo fiican baad haysaa, shaqada fiican aad haysid, horey u socon ku leeyahay, waan ku salaamaya.
Aadoo mahadsantaha, waa ku salaamayaa leey, waa ku salaamayaa, aadaan ku salaama leey. Okay, shacabku waxaan leenahay marka qofkii doonaya in mataqaan la wareysto oo luuqa uga soo wici karaa telefonka. Qofkii doonaya inuu mataqaanaa ka hadla, mataqaanaa asoo doonaya in caadi wejigiisa loo arkana, waxaa waaye waa lasoo qabanaya qofka wejigiisa raba in la arko. Qofkii doonaya inuu mataqaan program ka hadlana, waxaa waaye wuxuu iga soo wici karaa Messengerka, iga soo wici kartaa Messengerka iga soo wici kartaa qofkii doonaya in la wareysto. Shacabkaygana waxaan u sheegaa mar kasto inay la socdaan mataqaanaa programka iyo waxaan ka hadlayno, topic inuu yahay mataqaanaa fakarkaaga dhiibana, adiga fakarkaaga dhiibanaysaa oo ku saabsan arrintan. See u aragtaa? Waa arrin muhiima. Saa u aragtaa ka hadlaysaa adigu, anigu saa u arka, saa adigu u aragto maskaxdaada kuu sheegayso ayaa ka hadlaysaa. Arrintaasaa loo baahan yahay inaan isla fahanno. Qofka waxaa laga rabaa inuu kow garanayo. Alo, salaamu calaykum.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu maqlaa. Shirka Jabuuti see u aragtaa?
Anigu waxaan ahay gabar ka soo jeedo degmada Ceelbuur. Shirka Jabuuti ka dhacay waxaan u arkaa si qalad ah, maxaa yeelay dalku dowlad buu leeyahay, ra'iisul wasaaruu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, wasiirro shaqeeyou leeyahay, xildhibaanou leeyahay.
Waan gartay.
Waana qalad, waana mid aan waxba ka soo bixin inay iyagoo waddan dhan ka tirsan oo dowlad dhan leh inay inta baxaan Ismaaciil Cumar Geele iyo howlo kale iyo Jabuuti iyo qararac ay galaan. Waa qalad, taas waa qalad, waxna ka soo bixi maayaan. Teeda kale, dadkaan inta cararay Jabuuti aado halkaas ka dhacana, annaga haddaan nahay Murursade oo Ceelbuur aan degna khaasatan, waana ka tala baxayna. Habargidir ayadaa soo heshiido, nidaam ha dhisato, macsalaam. Annaga dowladda toos hoos tegaynaa, dowladda federaalka ah hawsheena xalinayso, ayadaana hoos geysanaynaa, ayadaana taabacsannahay, dib dambana wax ugu darsan mayno, waana kala haraynaa, kalsoonidan waa kala laabanaynaa, ha israacdo.
Oo hadda maamulkii Galmudug ma ka baxdeen adinka?
Waaba ka baxaynaa annaga, maba rabnaba Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Baraxley iyo Dhuusamareeb iyo afaarahaas dhanna waa kaaraynaa. Dhulkeena annaga Al-Shabaab kala baxayno, qof aan tuugaynana ma lahan. Qowmiyad soo jirtaan nahay, weligeena qof ma daba fadhiisanin, mana daba fadhiisan doono. Haddana waan kala baxaynaa, waana ku tala jirnaa abaabulkeedii. Ceelbuur State annagaa iskale, annagaana xoraysanayno, mana rabno. Ay waa heshiiyaan, ama Ximan iyo Xeeb ha ku heshiiyaan ama Galmudug ha ku heshiiyaan, ayakay u taala. Annagu waxba dhihi mayno, waa walaalahe, waana faataxadaanu maraynaa. Waxa Jabuuti loo aadana waa gardarro aan waxba ka soo bixin. Waddan dhan oo dhaqan oo dowlad leh, madaxweyne leh, madaxweyne uu leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhaha, annagaa barayna haddaysan aqoonin. Ra'iisul wasaare uu leeyahay Xasan Cali Khayraa la yidhaahdaa, wasiiray leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, waxay leeyihiin baarlamaanay leeyihiin, waxay u aadeen halkaas waa meel aan waxba ka soo soconin, loola fadhin maayo. Nin walba waxaa waaye tuuladaada adiga maaragtay nabadayso, ka shaqayso, nabad keenso, aday kuu taallaa. Annaga Ceelbuur State qof aan hoos fadhiisanayna male. Taas waxaa u aadaynaa annaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladdan ku xiranaynaa, dhulkeennan annaga xoraysanayna, walaalehena ay waheshiiyaan, ayakay u taallaa. Waa kaasaa.
Ugu dambeyn su'aal kale rabaa inaan ku weydiiyo: goormee fakirkan soo baxay Ceelbuur State?
Fakarkan mar dhow soo baxay maadaama ayaga ay isqaqabsanayaan Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb.
Waan garta, ku soco.
Shaakir waa nin iska wadaad ah. Haddii maaragtay inta loo wada fariisto oo maaragtay Sheekh Shaakir loo dhiibi lahay, wax dhanay ahaaneen. Laakiin maadaama oo maaragtay ay kala go'een, ay Ximan iyo Xeeb iyo Baraxle iyo Dhuusamareeb u kala go'een, annaga maaragtay maba geli karna iska daba wareeg. Inta horaa noogu filaato baan ka baxnay. Fikirkaasna annagaa la imaan, hawsheenana waa wadanaa. Ceelbura State mar dhowaa lagu dhawaaqi doonaa biidni Illaahi tacaala. Halkaasay dowladdu halkaas aan kala xiriirayna. Meeshaas waxay u aadeen gardarro waaye. Ha soo laabtaan, dhulay leeyihiin, daday leeyihiin, dowladay leeyihiin, xildhibaanay leeyihiin, wasiiray leeyihiin, dowladooda dhinaca ka soo galaan. Haddii kale afarta beriya meesha beriisku ku cunayaan u baahan yihiin nabadii wasan Allah yeelo.
Waan gartay. Marka waxaan rabaa su-aasha ugu dambeeya inaan ku weydiisto: shirkan shir ay beesha Mursada go'aan ku gaartay miyay araggoodaan mataqaanaa maamulkan Galmudug?
Mursada go'aanow gaaray, waana ka baxaya meesha la yidhaahdo Galmudug iyo Baraxley iyo shirka Cadaada ka dhaca, kulli waa ka baxayna. Waa lugooyo, waa jallaafo, waa qoorsagaaro, mana u baanin.
Okay, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay fakirkaaga saliimka aad dhiibatay, waana ku salaama. Asalaamu calaykum. Okay, shacabka waxaan u sheegaynaa, waa ujeedin Galmudug waa si kala go'aysaa. Maamulka Galmudug nin walbaa buxooya. Marka qofku u baahan inuu hadlo fakirkiisa si saliima oo kasoo, waa inaad kasoo jeedaa maamulka Galmudug iyo gobollada dhexe, waa inaad midkood kasoo jeedaa markaad fikirkaaga dhiibanaysid. Qof walba oo fakirkiisa dhiibanaya aad baan usoo dhaweynayaa. Anigu taas baan u sheegayaa shacabka inaan ogaano waxa loo baahan yahay, waxay dadka doonayaan, waa inaan isla ogaanaa. Waxaan idin leeyahay aan ka shaqayno wanaagga. Wanaagga haddaan laga shaqaynin, Galamudug waa kala tagtagaysa hadda. Oo Galamudug nin walba hadda wuxuu leeyahay Ceelbuur State soo baxday. Hadda shirka Jabuuti haddii lagu kala tago, saa og tihiin, nin walbo waxaa waaye meeshuu rabuu aadayaa. Qofkii doonaya in lasoo qabto waa lasoo qabanaya insha Allah, oo waraysigiisa dhiibanayo. Okay, aan soo aragno. Okay, qof baan doonaya inaan soo qabto, qofki waaba la ahaba. Okay, qofkii doonayo inuu isoo wacana Messengerkan waa iga soo wici kartaa. Haddaad doonaysa inaad hadasho, Messengerka dhinaca Facebookgayga si toosa iga soo wici kartaa. Taasna la soco, taasna la soco, Messengerka iga soo wici kartaa. Fekerkaada ha ku saabsanaado Gobollada dhexe iyo shirka Jabuuti iyo Galmudug, see u aragtaa? In fakirkaaga meel kale in aadama ahan haddii aad dhehayso Galamudugaan gelayaa ama Galamudugaan raacayaa, waa arrin mataqaana loo baahan yahay oo anigu fikirkaaga waa soo dhaweynayaa. Si kastaba ha ahaato, fikirkaaga ma lagugu nacayo, laakiin reality marka laga hadlo oo runta la sheego, maamulkan Galmudug qooto qoota lagu dhisay oo Xasan Sheikh aba qooto qooto ku dhisaba. $4 milyan intuu keenay magaalada Cadaado ayuu lacagta wuxuu ku bixiyey Cabdikariin Guuleed si loo doorto. Xasan Sheikh oo fiirsanayay mar labaad inuu soo laabto. Maamulkan marka maamul noocee waaya? Marka waa inaa ogaanaa. Marka hore oo maamulku waxaa lagu dhisaba qooto qooto, haddana qooto qootona lagu kala tagaya marka, because Xaafid Cali inuu wax cunuu rabaa, Carabi inuu wax cunuu rabaa, guddoomiyaha baarlamaanka inuu wax cunuu rabaa. Nin walba meesha wuxuu usoo raadsaday inuu jaabka ka buuxsado. Nin walba meesha wuxuu usoo raadsaday inuu jeebka lacag ka buuxsado ayuu u soo raadsaday. Taasi waa inaad ogaataa. Taasi haddaad ogeyn, aday kuu taallaa. Marka waxaan leenahay qof walba fikirkiisa ha dhiibto. Marka taas baan leenahay, waana soo dhaweynaynaa shacabka Soomaaliyeed mar kastay joogaan. Qofki doonaya in la soo qabto waan soo qabanaynaa insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, ka hadal reality-ga, ka hadal runta. Alo, salaamu calaykum. Aadan ku maqlaa. Waxaan ka hadlaynay mawduuca haddaad daawanaysay shirka Jabuuti ka socdo uu u dhexeeya Central State iyo Galmudug. Soo aragtaa?
Maasha Allah, salaamaya dhammaan asxaabta kale, waa idin wada salaamaya. Runtii shirkaas maasha Allah aad baan uga faraxsanaa, inkastoo uusan hadda shirki dhabta ahayn oo wada hadal yar oo yacni dadka oo ku wada isku baranayo uu yahay ama ay ku wada kulmi markii ugu horreysay sidaan wax ku hayo. Haddana may maqashaa walaal?
Aad baan ku maqlaa, ku soco.
Maasha Allah, aad baan uga faraxsanahay. Horta marka koobaad qalbigooda Ilaahay ha isku daaweeyo oo bogooda burcada isku mariyo. Marka saddexaad, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadka walaalaha ee kasoo wada jeeda gobolada dhexe ay isku afgartaan halkii ay maanta ku midoobi lahaayeen. Oo waa la ogyahay gobolada dhexe markii guud ahaan anoo kala qaadayn oo kala qaadayn Central State, Galmudug, mid anoo kala qaadayn, guud ahaan bartamaha Soomaaliya markii la dhaho.
Codka kor u qaad, codkaada kor u qaad. Codka kor u qaad xoogaa, codka waa lagu maqlaa, waa ku maqlaa, kor u qaad codkaada. Okay, ku soco, may maqashaa?
Aan u kala qaadayn Central State iyo Galmudug, aan u kala qaadayn dhammaan walaalaha gobolada dhexe dega. Aniga ahaan waa isku kaymid, waa dad walaalahaya ehelkayga ah. Aad baan ugu faraxsanahay inay wada hadlaan oo yacni ay iyagu waxa dhexdooda ku jira iska saaraan.
Waan garta.
Runtii waxaan ka jeclaan lahaa shirka maanta lagu qabanaya Jabuuti. Jabuuti waa dad walaalaheena oo aad u jeclahay, Ilaahay hadeeyo, Ilaahay ha sharfo. Laakiin waxaan ka jeclaan lahaa inay iyagu guryahooda ku qabsadaan shirka oo ku wada hadlaan halka ay iyagu ay ninka la yidhahdo guryahooda, waayo gabadha gurigaaga taalla unba wax ka soo bixi.
Waan garta.
Codkayga walaal ma maqashaa?
Aadan ku maqlaa, aadan ku maqlaa, aadan ku maqlaa, ku soco. Halow. Waa ku maqlaa, ku soco.
Marka waxaan leeyahay shirka ka socda Jabuuti, horta dowladda Soomaaliya 100% dadka gobolada dhexe ka soo jeeda ma rabto inay noqdaan dowlad ama maamul, dowlad yaana dhihina, maamul inay noqdaan ma rabto. Dhammaan dowladda dhexe waaye, ma rabto inay maamul noqdaan.
Maxaa kalifay dowladda dhexe inay rabin in mataqaanaa gobollada dhexe maamul laga subiyo? Maxaa?
Maamul inuu ka istaaga ma rabaan dowladda, kanaan rabinin, tii hore rabinin.
Oo tii hore sotay dhistay maamulka gobollada dhexe.
Waa markii la dhaho waa bartamaha dalka Soomaaliya, waa halka ay taallo. Waa la ogyahay nimanka Al-Shabaab way waa la ogaa, waa halka keliya oo nabad maanta Al-Shabaab aysan ay ninka la yidhahdo wax ku samayn karin ama aysan dad ku dili karin.
Adiga hadda waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Adiga maamul ahaan maamulka gobollada dhexe maa kasoo jeedaa mase Galmudug baa kasoo jeedaa? Labada maamul.
Aniga Central State.
Okay, ku soco. Central State saan ognahay.
Kala qaado meesha ma yaala. Central State Galmudug waa
Hal waa hal, waa isku meeshii walaal. Ayaka unbaa waxa kala geeyay halka labada meelood kala geeyey waa dad waa waysan u jeedin, laakiin waxbaa la kala dhex geliyey. Laakiin Galmudug iyo Central State waa same, waa isku halki, waa dadka gobolada dhexe, waa bartamaha Soomaaliya markii la wada dhaho, waa gobolada dhexe isku yihiin.
Markii aan su'aal ku weydiiyey laakiin Galmudug iyo Central State kee amni badan?
Central State.
Okay, maxaa ka hoosgareeyey inay Central State amnigeeda zaa'id u noqdo, Galmudugna ammaankeeda uu hoos u dhaco? Maxaa ka hoosgareeyey?
Waxaa koodgareeyay dowladda Soomaaliya, sababtoo ah Central State dowladda Soomaaliya faraha kulama jirto, laakiin Galmudug farahay kula jirtaa. Waxay dabada ka wadana waa ayada. Meel dowladda Soomaaliya ay ku jirto ammaan ma laga helayo. Muqdisho ammaan waa u sameyn waayeen. Soo meel dowladda Soomaaliya ay faraha kula jirto oo ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya maanta oo waddanka amni geli karta ma laha, ma joogto. Madaxa unbaa madaxa dowlad unbaa loo dhisanaa, loo madaxa aan ku haysana ma aha. Laakiin maanta xaaladda Soomaaliya ka jirta ma aha, sababtoo wax amniga Galmudug haleeyey oo yareeyey oo hoos u dhigay waa dowladda Soomaaliya.
Soo lama dhigi kara Galmudug, laakiin nimanka xildhibaanada Galmudug oo mataqaan ka soo jeedo ayaaba dowladda Soomaaliya lagaa ku dhegan, oo u horreeya Maha Salaad, oo u horreeya Fiqi. Soo lama dhigi kara ninka markaas ayaga ah ururka la dhahayo Damal Jadiid ama urur diimeed ayagaaba taageersanba Galmudug nimanka ka soo jeedo oo dowladda Soomaaliya ku jiro?
Waaba Damajadiid kuwaas horta, maxay bahaayeen Damajadiid waaye, waa isla Damajadiidkii. Teeda kale waxaa la yidhi gacan gadaalka baqa hore wax kama rido. Nimanka aan sheegay waa niman dowladda Soomaaliya farqa ku wada dhigan tahay. So maxay horta amniga wax sameeyaan oo dowladda ku dhegan yihiin oo niman iyaku la haysto, iyaka gacanta lagu wada dhegan yahay.
Marka maxaa is leedahay hadda shirkan Jabuuti? Maxaa leedahay ugu dambeyntii? Ma waxaa ka soo baxaya shirkan Jabuuti mase waa lagu kala tegayaa fakirkaaga?
Aniga hal laba maadaan kuleeyahay. Mid mar maada, labada maadaan ku sheegaa, mid haddii loo daayo waxaa ka soo baxayan, laakiin mid haddii lagu daro waxaan hubaa sidii shalay ay kusoo kala noqdeen. Oo horta maamulka maamul ahaan markii la dhaho haddii la isku daayo Galmudug iyo Central State, hadday iyagu wada hadlaan oo wax dowladda fara ay kuleeda aysan gacanta la soo gelinin, waxaan hubaa wax la yaqaano inuu kasoo baxayo. Laakiin haddii ay dowladda maamulka Galmudug ay soo raacaan dowladda Soomaaliya oo usoo madaxa kusoo qabsadeen, waxaan hubaa ballantii shalay ay la galeen Ahlusunna Waljamaaca oo ka baxda dowladda ha ku cimri qaateen. Three times ay ballan la galeen. Ballan furyadana diinta Islaamka waxay tahay waa la yaqaan. Haddii ay dowladda Soomaaliya kusoo darmaan, ay kusoo daranta shirkaas, ama nin ka socdo baarlamaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado uu kusoo darmo, waxaan hubaa wax ka soo baxa inaysan jirin. Laakiin haddii ma labada isku daayo Galmudug iyo Central State, waxaan hubaa in iyagu waxay ay ismaamuli doonaan, iskuna tanaasuli doonaan, in wax ka soo baxayaan. Laakiin inta dowladda Soomaaliya faraha kula jirto, dadka gobolada dhexe degana sidaas ay u kala taagnaanayaan, waana wax la hubo la ogyahay.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay fikirkaaga macaan, waana kaaga mahad celinayaa waqtigaada qaaliga, waana mahadsan tahay walaal. Okay, qof kasta oo mataqaanaa gabadhan sida sheegtay waxay tiri haddii ay dowladda Soomaaliya soo kala dhex gashay, tiri waxay noqonaysaa arrin lala yaabo, arrin waxay noqonaysaa ay mataqaanaa shacabka ay u ogolaanin inay mataqaanaa ay u diyaar. Gabadhan say u hadashay hadda hadalkeeda waxay tiri dowladdan Galmudug ayaaba garab siinayso oo waxay garab ku siinaysaa, ay tiri, inay mataqaanaa isgarab istaagaan. Marka anigu waxaan dhihi lahay ha laga shaqeeyo wanaagga, ha laga shaqeeyo wadajirka, ha laga shaqeeyo waxa la dhahayo mataqaanaa Soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Taas baan leeyahay shacabku u sheegayaa. Marka anigu mar kastoo waa in micnaha shirkan wuxuu yahay in laga hadlo waa muhiim. Marka waxaan leenahay, waxaan u sheegaynaa dadka shacabka meel kastay joogaan aad bay u mahadsan yihiin. Aan hore ugu socda marka programka. Qofkii doonaya in lasoo waco luuqu iga soo wici karaa, saan hore u sheegay. Waan ugu celinaya dadka hadda gadaal ka soo galay, maasha Allah. Marka ha lala socdo taas. Okay, programkan doonaynaa marka inaan mar dhow soo gabagabayno insha Allah. Marka waxaan kusoo gabagabayn doonaa waxyaalo badan. Okay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Wacalaykum salaam.
Programka haddaad dhegaysanaysay, see u aragtaa shirka Jabuuti? Maamulka aad ka soo jeedana, labada maamul kee ka soo jeedaa?
Waxaan kasoo jeedaa maamulka Galmudug.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhowow.
Fakirkaaga saa u aragta shirkan iyo waxa ka soo bixi doono, kusii soco.
Fikirkayga waxaa u arkaa labada maamul inay heshiiyaan waa guul noo soo hoyatay.
Waan garta.
Waana ku faraxsanahay Galmudug inay noqoto maamul ayaga isku filan.
Codkaada kor u qaad.
Oo maxaa dhihi jiray ya?
Codkaada kor u qaad.
Galmudug waa ku faraxsanahay inay heshiiyaan labada maamul. Marka hore waa dad walaalay ahaayeen, haddana intay heshiiyaan ku faraxsanahay. Teeda kale waxaa dhihaysa Baraxley ma ahan wax jiro, xaaraan waay iyo balaayaa ka sheekeynaysa.
Ma Baraxley ma dhihin anigu xaaraan waaye ee ku soco. Waxaan dhahay Galmudug waxay ka soo bilaabatay xaafadda Baraxley dhaa 2005-tii, 12 sano ka hor.
Hadda ma ahan, habeen horaa ku dhegeysanay laaskaaga.
Ma hadda programkan ka hadlayno, ku soco. Mar kale macinta dood baan ka dhigi doonaa Baraxley maalin kale. Hadda programkan shirka aan ka hadalna Jabuuti.
Waxa ka hadla male Baraxley.
Waxaan u malaynayaa qofka programka in laga hadlo muhiim waaye oo qofka uu ka hadla programka. Program aan meesha oolin iyo program hore baxay in mataqaanaa laga hadlo program fiican maaha. Arrintaas waa arrin u baahan taas dood kale iyo wax kale, laakiin maamulka Baraxley wuxuu ku soo bilowday xaafadda Baraxley 2005-tii, qof walba waa ogyahay taas. Marka magaca Baraxley ha dhibsanina oo because Baraxley waxay ka soo bilaabatay ninka la dhihi jiray Kiimika ka soo bilaabay, madaxweynihii ugu horreeyna ka naqda halkaas. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qofkii doonaya waraysi oo doonaya in la waraysto, waxaan dhihi lahay ha ilo soo xiriiro, laakiin su'aasha oo mataqaanaa waa inuu gartaa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam Maajo, waa ku salaamay, waa Cabdinuure.
Aad baan ku salaamay, Cabdinuur. See u aragtaa shirka ka socdo Jabuuti u dhexeeyo Central State iyo maamulka Gala Mudug ama Galmudug, saa u taqaan?
Maajo, waa ku salaamay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo, insha Allah.
Waan gart.
Nin maanta hore ku soo wacayay, waad iga qaban waysay inaan ka hadlo. War niyow, haddaan ka hadlo Baraxley. Niyow, de Baraxley waa Baraxley, waa isma bedelayso.
Waan gart.
Baraxley niyow, haddaan meelo badan kaaga taataabto Baraxley, annagu si walba waa noola hadalnay, qaab walba waa noola hadalnay, ma garat?
Waan gart.
Niyow, Baraxley inay wax dumiso mooye wax ma dhis.
Waan gart.
Baraxley majow, Baraxley isma bedelayso. Waxaa weeye waane iyo wacdi waan kala quusanay. Soomaalinimo ma rabaan. Dhibkoodana meel walba wuu gaaray, waad aragtay hadda gobolka Gaalkacyo dhib bay ku wadaan, qaabab badan bay dhib ugu wadaan.
Ku soco.
Qaabab badan bay dhib ugu wadaanoo maray afka usoo duubtaan, maray wax soo tuuraan. Shir ma ogolo, wada hadal ma ogolo. Waad la shiraysaa, qool male. Markii lala shiro way ka baxayaan, wixii afkay soo duubanayaan, wax bay soo tuurayaan. Dadkii bay rabaan inay guryihii Gaalkacyo ka burburiyaan. Macnahu meel uma looma raaci karo. Dowladda federaalka lama socdaan, maamulka Puntland Gaalkacyo dhib bay
Maya, u soo laabo shirka aan usoo laabana Jabuuti. See u aragtaa shirka Jabuuti u dhexeeyo Galmudug iyo Central State? Arrintaas mar kale noqonaysa, insha Allah.
Ha, arrintaa markaa noqon dhibkooda nin uu iska bato oo taasaan ka wadaa. Macnaha dhibkoodu meelna waan macnaha way noo diideen. Anigo Central State wax la dhaho animaba aqoonsaniyo, waxaan aqoonsan Ahlusunna Wal Jamaaca. Wax ka soo baxaya male meeshaas. Waxaa weeye Galmudug hadday doonayso nabad iyo inay macnaha ay macnaha Soomaalida wax la qaybsato.
Laakiin Central State waa maamulka oo madaxweynaha ka yahay Sheekh Shaakir. Waa maamulkaas, magacaas waxaa la subiyey 4 sano ka hor. See ku maqli weysa magacaas? Adigu mana hurdaa tahay?
Anigu waxaan maqli jiray uun Ahlusunna Wal Jamaaca.
Magaca waa la bedelay, laakiin anigu maqaalkayga magaca Ahlusunna waa la bedelay, 3 sano ka hor baa la bedelay. Waxay qaateen magaca la dhahayo maamulka gobollada dhexe qaateen.
Ha, maye, Ahlusunna Wal Jamaaca wax dhiba kuma qabno, waa culummadii Soomaaliyeed, meel bay joogaan, laakiin wax ka soo baxaya male de in macnaha Jabuuti loo cararo. Meesha anugu 91 ma joogno, 94, 93 ma joogno. Dowlad baanu leenahay, madaxweyneaanu leenahay, ra-iisul wasaaraanu leenahay, dowlad xoog lahay joogto waddanka maamusho. Maanta in Jabuuti ay Galmudug u cararto oo ay macnaha Ahlusunna Wal Jamaaca ay dhahaan wan wax baan ku shiraynaa, shirkaas wuxuu noqonayaa uun shimbiree oo heesa, wax ka soo baxaya iyo wax ka soo sacad male. Waxay ahayd haddii Soomaalinimo la doonayo Oy Galmudug ay doonayso nabad inay ku noolaato iyo Soomaalinimana ay doonayso u socoto xaggeedii, inay dee waxay ahayd in adeer ay dowladdii federaalkeed u imaadaan, ay Villa Soomaaliya shir ku qabtaan oo lala wada hadlo, oo Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug kulli waana qaadan maysee, waana qaadan mayso Galmudug. In waxay ahayd in meesha ay ku wada hadlaan oo dee uun shir ka dhaco oy dowladda arrintaas qabanqaabiso. Dee marka ma rabaan halkaasay la aadan iyo Jabuuti. Maxay Jabuuti keenaysaa? Jabuuti waa waddan yaroo tiisuba u yaaban, iska waxaysan. Marka waxay keenaysaa male. Marka shirkaas waa lagu dadka un lagu daalinayaa un, macnaha waa wax un dhibaatadii Galmudug ay dadka ku haysay oo meelna ay u socodin. Baan qaraabanaynaa un sheekadii un, macnaha waxay u egtahay sheekadii waan qaraabanaynaa oo bedelan oo ayadoo macnaha dhinac qaab kale loo kaxeeyey. Waan qaraabanaynaa siyaasad ma noqoto. Wax lagu shaqaysan karana ma waan qaraabanaynaa. Waxaa weeye waa hadal nin weyn maaha, ma garatay? Siyaasina warkiisa iska wadaa.
Waan gartay.
Marka shirkaas Jabuuti wax ka soo baxaya male, wax ka soo naasacadna male. Waa shimbariya u heesa. Dowladda federaalka intii laga aamin baxay, Soomaalinimadii laga tegey, baa halkaas iyo waxaa la aaday Jabuuti. Marka dee say wax isku qabanayaan? Marka Baraxley xagee bay wax ka keenaysaa? Marka xagee bay dhaqaale ka keenaysaa hadday dowladda federaalkeed ka carartay oo Soomaalinimada ka carartay oo heshiis ogoleen oo waxba ogoleen oo un macnaha isbaaraysi iyo qabyaalad iyo un macnaha mucaarad un dowladda la dabagedi iyo isbaare iyo dabla Caydiid iyo Beriire iyo xaradii 77 oo laga bixin waayey iyo macnaha fiiri waxyaalahaas wax macnaha iska daba socdo oo qulqulayo oo musalsal oo dhibaato ku ah shacabka Soomaaliyeed maqalkooda ama inay fiirsadaan ama ay arkaan. Anigoo Baraxley ka baranay wax weyn oo wanaagsan oo wax Soomaalinimo kama baranin, wanaag kama baranin, heshiis kama baranin. Maxaanu ka aragnaa dee? Wakukaas waxay ku leeyihiin xaradii 77 iyo annakaan ay la soo
Waan ku salaamayaa guddoomiye, aad baa umahadsan tahay. Mataqaan programkan soo gabagabeynaynaa. Ugu dambeyntii maxaad u sheegaysaa shirkaasi? Maxaa leedahay, maxaa is leedahay ugu dambeyntii?
Ugu dambeyntii guddoomiye waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Waa ku soo celcelinayaa, dowlad baanu leenahay. Xafidullah Ra'iisul Wasaare Khayre arrintaas in looga dambeeyo oo asaga meeshuu sheego loo raaco, loo hoggaansamo. Annagu sidaasaanu leenahay. Nimankaas meesha ku shirayna waxaan u aragnaa niman qaran dumise, dib u socde oo dabadhilif eh oo Soomaalinimo rabin. Waana ka daba tegaynaa. Dowladda federaalkaana arrintaa macnaha doonaysa inay wax ka qabato ama aan ka maqli karnaa, laakiin Baraxley inay hadba meel u cararto dee waxaas wax aqligala maaha. Guddoomiye, waxaan kusoo gabagabaynayaa Soomaaliya ha noolaato. Waan ku salaamay.
Aad umahadsantahay, aad umahadsantahay. Okay, marka waxaan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtiin, aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiin. Ka shaqeeya wanaagga, ka shaqeeya mataqaan waxaa la dhahayo mataqaanaa wadajirka iyo wada noolaanshaha. Taasi waa in laga shaqeeyaa, waa arrin muhiim ah. Marka haddii aan arrimahaas oo dhan ka hadalno, marka waxaan idin leeyahay programkan bal shirka Jabuuti iyo u dhexe oo ka socda u dhexeeya maamulka Galmudug iyo maamulka gobollada dhexe. Marka intaas ugu gudbo, waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo ninkii la dhahaya Daaba Calisow oo shacabka saaka been u sheegaya oo dhahaya gabar baa shaqa laga buriyey. Firiya, gabar baa wuxuu yidhi cunug bay soo qaad sooba qaraxiis ku dhaawacmay, waxay u keentay madaxtooyada agteeda, inta keentay meel cashaa ayay waxay u gooyey yidhi gabadhii Xasan Cali Kheyre ay tusisay. Beentaas buu ka iibinayaa. Kadibna Kheyre wuxuu dhahay gabadhan maadaama nin maskiina ii keentay shaqadan ka buriyey. Horta niyow, ninkaa la dhahaya Daahir Calisow, Daahir Calisow horta waa nin beenta ku qaraabto oo jecel dadka mas-uuliyiinta oo ugu horreeya mudane Xasan Cali Kheyre inuu aflagaadeeyo, because ninkan markiisii horeba akhlaaqda lama soo barin. Markiisi hore ninkan taariikhdiisa marka laga sheekeeyo, wuxuu joogi jiray meesha la dhahayo mataqaanaa suuqa xoolaha ayuu joogi jiray. Isbaara u tille, isbaaradii ayuu la imaaday Yurub iyo Holland iyo Facebook. Isbaara u la imaaday, because qofka haddii isbaaro lagu soo koriyo dhibkeeda leedahay. Ninkan isbaaro ku soo weynaaday, markaasuu rabaa Kheyre inuu maalin kasta ku dhego, Farmaajo ku dhego. Marka horta ninkan waa nin daciifa. Qofku markuu daciif yahay, daciifnimada heer waxay gaartay ninkan daciifnimadiisa. Ninkan inuu daciif yahay aniga waxaan ogaaday maalintii uu ka hadlay gabadhii, gabar in adeertiisa oo nin qabo ayuu mataqaanaa Iyo ninkii qabay buu ku dhegay. Horta ninkan daciif waay, waa nin lacagta jecel waaye. Qofka hadduu lacag jecel yahay, qofka bini'aadanka hadduu lacagta jeclaado, ninkan heerkuu lacagta gaaray, haddii la dhaho adiga is iibi, xataa waa is iibinaya ninkan. Intaas wuxuu raadinayaa 1 cent, 1 penny, 1 penny, 1 cent. Waa nin mataqaanaa programkiisa uu yahaba ku soo rida iyo isbaaradii. Marka waxaan leeyahay Daahir Calasow waa mooryaan isbaara Xamar u tilay suuqa xoolaha. Qof walba waa yaqaanaa suuqa xoolaha joogay 92-gii, 93-gii wuu garanaya ninkan, waa la yaqaanaa. Qofkan aqoonin dee waan qof aan Xamar joogin. Laakiin ninkan inuu akhlaaq lahayn bal firihi ah. Ninkan inuu akhlaaq lahayn waa ninkii subiyey page la dhahayo Habargidir Community buu subiyey. Habargidir Community Facebook page uu subiyey waa Daahir Calasow. Pageka markuu subiyey, mid doqon ah oo la dhahayo magaciisa Qoslaaye oo wax u soo sawiro oo marka joogo ayaa marka doqon waa. Horta ninkaas kan la dhahayo Maxamed Cabdi Cali Qoslaaye waa mooryaan marka joogo, dadka masaakiinta ayuu soo sawiraa. Pagekaas ayay dad ku caayaan. Marka pageka Habargidir Community, war Habargidir Community waa qabiil badan, Habargidir waa qabiil badan. Habargidir page inta u subisid inaad dad ku caysid, ilmo yar ku caysid, horta Habargidirta waxaa laga rabaa inay ninkan iska qabtaan. Ninkan marka joogo weliba liveka ka soo galo, guarantee waaye, because cunugan Maxamed Cabdi Cali laayo waa nin tuuga. Isagu waa Saleemaan, hooyadiisna waa Ceer. Marka laba Habargidir ah, hooyadiisna waa Habargidir, aabiisna waa Habargidir. Asagu waa Saleemaan, hooyadiisna waa Ceer. Waxaan dhan waa ognahay. Waa nin mooryaan ah, da'diisu waxay jirtaa 54 sano. Wuxuu la shaqay jiray, waa mooryaan tuug ah. Marka cunugaas la dhahayo Maxamed Cabdi Cali buu marka Daahir Cali soo wacaayo, wuxuu dhahaa marka pagekan live ka soo gala Habargidir Community, wixii caayo soo dhex geli, waxaasoo dhan suubi. Page dhan baa lagu caynaya, qabiil dhan oo ballaaran oo Habargidir ah. Marka bal arrimaha noocaasa ma qabataa beel dhan? Anigu ilaa hadda ma hayo beel intay mataqaanaa Ogaadeen community ma arkin, Majeerteen community, Murusade community, Xawaadle community page ay ku qoran tahay. Bal waayo ou Daahir Calasow ama Dameer Calisow iyo kan tuugga ah oo jareerka ah oo mataqaanaa la dhaho magaciisa Maxamed Cabdi Cali, waa idin tusin karaa sawirkiisa, wax weyn ma ahan. Waa nin mooryaana, mooryaannimada kusoo koray, waa nin tuuga oo mataqaanaa markuu joogaa dadka masaakiintu kufsadaa, waa nin mataqaan la yaqaano. Markaasna wuxuu ku leeyahay dee war Hawiyaa sheegan, dhallinyarada Hawiyaan xukumaa. Marna wuxuu ku leeyahay Habargidir community aan xukumaa. War Habargidir community marka may joogtaa? Ma Habargidir community baa intay ku imaatay ku dhahaysa Facebook pagekan dadka ku caay? Bal cunug yaroo hal sano jirtay ku caynayaan pageka. Gabadha yariista oo mataqaan Dayaxdan Nolosha dhalay baa pageka lagu caynaya, oo ilmo yar baa lagu caynaya. Dee adeerayaalo, in gabar yar page dhan oo qabiil leeyahay lagu caayo oo Habargidir community weliba lagu qorto, war magaca ka bedela. Magac waxaad ku qorataa, magacaada ku qoro, Qoslaya ku qoro, adiga Qoslaya ku qoro, Maxamed Cabdi Cali Qoslaya ku qoro, magaca adigu alleeda ku qoro. Pageka ka tirtir magacan, because qofka markuu arko Habargidir community u arkaa, Habargidir uu garanaa qabiilka, kadibna waxaa waaye wixii uu fiirinaa xumaantii u arkaa. Marka Ilaah baa idinku dheersha, ma qabataa? Dadka Habargidir waxay u baahan yihiin, they have to, pagekaas waxaa ku xiran dad Habargidir badanaa ku xiran, ha ka qaataano lifti. Pagekaas page xun waaye, because qofka u maleeya oo Habargidir sheeganayo u maleeya pagekaas inuu fiican yahay, waa page lagu caynaya beesha Habargidir waaye. Qofka ogeen waa inuu ogaada taas, because laba ciyaal suuq baa suubsada pagekan. Nin ciyaal suuq oo marka joogo oo dadka mataqaana dhaho Habargidir baan xukumaa, Soomaaliyan joogaa, iyo Daahir Cali Sow oo tuug ah oo Holan qol ku xiran, wiigii hal mar buu soo baxaa oo baabuur galaa. Wiigii hal mar buu soo baxaa, waa la soo kaxeeya, magaalada lagu soo wareejiyaa sida qof elaboorka laga soo qaado camal. Ninkaa la dhahay Daaba Cali Sow waa nin guri ku xiran, waa nin aan guriga kasoo bixi karin. Wiigii hal mar baa lasoo kaxeeya, nin elaboorka imaado waddanka ku cusub camal, waa lasoo wareejiyaa. Laakiin pagekan Habargidir community, aniga sheekada mataqaan dhex martay Daahir Calasow iyo mataqaan ninkaan la dhahay Dayaxdan Nurshe ma ka hadlayo aniga, because ma raba inaan ka hadlo, because waxaa waaye ma i qusayso. Dee gabadhana in adeertiisu waaye Daahir Calasow, ma raba inaan sii dhex gala arrintaas. Nin gabar walaashiis wax ka sheega asay u taallaa, taas shaqadeedu maahan. Laakiin anigu waxaa rabaa inaan dadku u muujiyo pagekan ama magacan Habargidir community lagu caynayo dadka, oo mataqaanaa qofkii sawirkiisa la keenayo oo dadka lagu caynayo Habargidir community ama qabiilka Habargidir, pagekan raalli may ka tahay? Pagekan waa kana Habargidir community baa la dhahaa, wax la qarinaya malan. Kan doqonka oo Maxamed Cabdi Cali la dhahayaa iskale markuu joogaa waa mooryaan, mooryaan waaye adeer, mooryaan waaye. Mooryaankaasoo kale haddaan la iska qaban, waxaa waaye dadka ayuu la goonayaa, because qofka markuu mooryaan yahay. Marka waxaan leeyahay waa kanaha pageka. Annaga been ka sheegi mayno, wax runaan ka sheegaynaa.
Oo wax la qarinayo ma lahan, because pageka waa kan, pageka waa kaasaa ujeedin. Waxaa ku qoran Habargidir Community. Okay, Habargidir Community ku qoran pagekaas, waa ujeedin kulligeen. Habargidir Community ku qoran. Hoos maxaa yaala marka? Maxay soo dhigaan marka Habargidir Community? Marka muxuu soo dhigaa ninkaan la dhahay Qoslaaye? Because pageka ninka wax soo dhigo waa cunug marka joogo, oo cunug ma ahane, 50 jir waaye. Okay, muxuu soo dhigaa marka? Ma wax fiican buu soo dhigaa marka? Anaa idin tusinaya wuxuu soo dhigay. Wuxuu soo dhigaa dadka meesha lagu caayo waa marka. Haye, waa ujeedin Habargidir Community, waa ujeedin wuxuu soo dhigaayo ninka daxdal soo dhigay, waa ujeedin soo maaha? Wax kalaa idin tusinaya marka. Waa page loo furta dadka in lagu caayo. Pageka lagu sheegayo waa kanahaba, waa kaas ah uu ka dhex hadlaya pageka. Ninka pageka furta ninkaas waay markuu joogaa, waa ujeedin soo maa? Pageka ninkaasaa furta Habargidir Community. Daar Calis uu u shaqeeya ninkan markuu joogaa. Waa mooryaan isnacay waaye, waa tuug oo qaa'inahe waaye. Pageka Habargidir Community kusoo galaa, waa ujeedin soo maaha? Waa idiin soo dhawaynayaa saa u aragtiin wejigiisa, saa u aragtiin Habargidir Community kusoo qortay, live uu ka soo galaa pageka. Ma dhihi karaan marka, because ninkan waa Habargidir iska dhal eh, waa asiguna waa Salaamaan, hooyadiisna waa Ceer, waa Habargidir iska dhala waaye. Pageka waa 54 jir aan xishoon, mooryaan eh, xaaraan kusoo koray. Qabiil dhan buu caynaya marka, qabiilkiisuu caynaya maalin kasta. Marka Habargidir Community kusoo qortay, waa ujeedin. Marka ninkaan shaqaalo waaye. Ninkan wuxuu qaabilsan yahay inuu sawirada u soo qaado mataqaan dadka meydka ah, dadka dhaawaca ah, dadka masaakiinta ah ayuu Daahir Calis u soo qaadaa. Maxaa loo waayay dad Habargidira oo ka qayliyay pagekan oo Daahir Calis oo waco oo cunugan intay wacaan ay dhahaan pageka magaca ka bedel? Just pageka yuu xirin, magaca le ha ka bedelo. Habargidir Community qabiil dhan waa Habargidir, wadaadday leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, dad ahludiina waaye. Magac cusub ha u bixiyaan pageka, ha ku qabto Qoslaaye. Laakiin qabiil wadaad leh oo sharaf leh in page magacooda dad lagu caayo oo dad mataqaan lagu karbaasho oo dad mataqaanaa ayagoo qaawan lasoo dhex dhigo, dee waxyaalo laga xishoonayo waaye. Habargidir lagama weynin dhowr qof oo ninkan iska qabata Qoslaaye la dhahay marka joogo ama Daar Calisowgaan iskale pageka intay la hadlaan, "Walaalow, pagekaada ha iska xirin, magaca le bedel." It is easy inaad magaca bedesho. Magaca inaad bedesho waxay kugu qaadanaysaa 60 second bay kugu qaadanaysaa. 60 second ayay kugu qaadanaya Facebooka magaciisa ama pageka magaciisa inaad bedesho. Ayaga maangaab waay. Marka ninkaan marka joogo Maxamed Cabdi Cali maangaab waay. Pageka Habargidir Community wuxuu u qortay to get more people, sidii dad badan uu helo. Aqliga ma shaqeeyo because qofka hadduu mooryaan yahay, because ninkaan mooryaan waaye, waa criminal waaye. Ninkaan criminal waaye, dilaa waaye, because marka muxuu ka qabanaya ninkaan? Marka mashaabu criminal ninkaan marka muxuu ka qabanaya marka? Because wuxuu ku joogaa isbaaro iyo dagaal iyo dad inuu dilo iyo inuu mataqaan lacag ku aruursado iyo inuu iska dhigo mataqaan mujaahid baan nahay. Yaa ku mujaahide? Mujaahid Habargidir aan ku leeyahay. Marka waxaan u baahannahay qofkan oo kale dadka in laga qabto. Beesha Habargidir ha tashato, magaca ha ka tirtirto pagekaas cusub, go'aan fiican ha gaaraano. Xoogaa cunugan waa cunug maskiin ah, ma markuu joogaa $50 day u diraan, xataa $50 day siiyaan, pageka magaca ka tirno wuu ka tiraya. Xataa lacag ha iska aruuriyaan. Xataa aniga ha imaadaano maajo go'e, aniga maajo go'e Habargidir Community Habargidirta ha imaato, anaa cunugan la hadlaayo, inta lacag nagu diraan leeyahay pageka wax ka tirtir baan leeyahay, because lacag raadis waaye, hunguri raadis waaye. Trust me, ninkaan haddaan $200 u diro aan dhaho pageka magaca ka tira Habargidir Community, laakiin marka intaan aniga lacagta u dira ninka waa inay Habargidirtu ka hadashaa, waa inuu qabiilka ka hadlaa magacan. Way arkaan Facebook ay ku arkaan, waa ayaga ku xiran pageka. "War pagekaan naga jooji," waa inay dhahaan. Adeerayaal, marka waxaan idin leeyahay realityga ha laga hadlo, runta ha laga hadlo, qabiilada yaan la caynin, qabiilada magacoodana yaan la ceebaynin. Anigu taas baan leeyahay. Dad badan baa marka waxay u maleeyaan in mataqaana anigu markaan dhahay Baraxley, Baraxley meelaan jeclaa waaye, xaafadda Gaalkacyo ugu fiican waa Baraxley, Baraxley meel fiican waaye. Marka waxaan idin leeyahay beesha Habargidir ha isku laabato. Ninka la dhahayo Daahir Calisow iyo ninkaan la dhahayo magaciisa waa inay ka hadlaan, waa inay ka hadlaan, because arrintan Habargidir Community magac weyn waaye, waa magac aad u sarreeya waaye, waa magac aad u weyn waaye. Waa inaan ka hadalnaa magacaan oo kale marka, because waxaa waaye dad la ceebeenayo oo muslimiin ah aad bay u foolxun tahay. Alo, salaamu calaykum.
Way maqashaa umalayna.
Gadoomiye, aadan ku maqlaa. Gadoomiye Cabdi Cawil, waxaan ka hadlaynay pageka ay ku qoran tahay Habargidir Community.
Niyo waa cambaareynayaa pagekaas, waa page Aad u qaab daran oo lagu xadgudbo beelweynta Habargidir ee sharafka leh oo Soomaali sharaf ku dhex leh, in magaceeda in lasoo qorto, maaragtay, naaga qaawan iyo dad qaawan iyo fiidiyoyaal qaawan iyo Qoslaaye soo dhigo. Horta Qoslaaye niyo anaa aqoon u leh, aan kuu sheego, Qoslaaye horta hooyadiis ceer ma aan, hooyadiis waa Jareer, ma fahantay?
Waan gartay.
Ha, hooyadiis waa Jareer.
Ma hooyadiis ceer waay, aniga intaan maqlay asaana ii sheegay, ma fahamtay?
Ninkaan Nin la yaqaano caana waaye. Waxa waaye horta markii hore Shabaab uu ka tirsanaan jiray, laakiin hadda beryahan dambe waa dad badan oo Shabaab ka tirsanaa Robo buu ka soo baxay oo la kala dambeeya mooye. Ninkaan markii hore ani 2006 waxaan ogaa isagoo Shabaab oo diriraayo aan la socday, laakiin hadda uu ka soo baxay. Waxaan arkaya, waan yaabay, waxaan arkay ninkii oo sheeganayo oo maaragtay inuu yahay afhayeenka beelaha Hawiye ee Marko. Marka waa dhacdaa, dhib ma lahan, hadda uma diidaayo hadduu uu ka soo baxo, uu kasoo hanuunay. Markaa Shabaabka waxaan ognahay dad badanaa Shabaabka ahay oo Shabaab ka tirsanaay oo Shabaab.
Marka maxaa ku kalifay ninkan inuu magacaas page-kan Habargidir Community u furto? Maxaa ku kalifay?
Ninkaan horta wax badanaa ka qaldan. Ninkaan horta waa reemi waaye, waa nin ma aragta marka horena xarakada Shabaab ka tirsanaay, haddana markii sheekadan qabiilka waad ku qaraabtaa oo marka lacag ku sameeyaa. Waxaan Hawiya la dirnaayo, Dir iyo Hawiye meelay ku dirireen aniga ma hayo. Salla calaa nabi, dadka in la waalo lama raba, moogtaa. Dir iyo Habargidir waa dad walaalaa, gobolada dhexe wada degaan, waa far iyo faraanti. Waxa waaye been in dadka laga gaday. Dhaqanka Shabaabka waxay bilaabeen inay qabaa'ilada isku diraan. Anigu ma hayo iyo Habargidir meelay isku fara saareen ay ku dagaaleen anigu ma hayo. Been yaan la sheegin, dadka in la isku dira lama rabo. Filinkaas ugu qaraabtaa waxaa waaye 24 saac miidiyu la taagan yahay, diraan la dirirnay, diraan dilaynaa, Habargidir dir la dirirta anigu ma hayo. Ilaahay maan ka cabsanaynaa mise waxaan ka cabsanaynaa bilaadan? Anaa nin Habargidiraa eh, waxaa waaye xabadda rootigaan kala goosanaa gobollada dhexe, ma fahan? Dir iyo Habargidir xabadda rootigay kala goostaan, waa far iyo faraanti, baabuurta isla saaran yihiin, maamulkaasi ka wada tirsan yihiin, wax dagaaloo ka dhexeeya Habargidir iyo Dir ma lahan. Marka wiilkaan marka joogo oo dadka isku diraayo, 24 saac ka hadlaya diraan dilaynaa iyo Habargidirna magaceeda sheegana, waxaan dhihi lahaa Habargidir ha iska qabtaan. Horta ninkaan hawihiis waa Jareer, asaguna Shabaab oo ka tirsanaay, ma fahan?
Waan gartay, laakiin ninkan inuu page-kan furto waxaa garab ku siiyey Daahir Cali Suuf, soo maa? Oo u shaqeeya, sawiradan usoo qaadaa.
Aad iyo aad niyo groupkaas uu iska jeclaaday, groupkaas habaqleys uu iska jeclaaday, dad badanaa iska jeclaaday, keligiis ma ahan. Kuwo kaloo annaga nala dego, dadka nala dega eh oo Jamaal Geley kamid yahay. Jamaal Geley horta ceer uu sheegtaa, laakiin ma ahan ceer, ma ahan dhaladaa, waa dadka nala dega weeye. Marka dad badan oo noocaasa iska jiro oo u qaraar tegay ninkan Daahir Calasow. Daahir Calasow dee ninkan waa shaqadiisa weriye weeye, waa shaqadiisa, clipyadan lacag uu ka helaa, YouTube-ka u gadmo, waxba u qarxo, business uu ku jiraa. Laakiin these guys, they don't know what they doing. Waa lagu shaqaysanayaa. This guy propagandanadan lacag uu ka helaa, YouTube-ka clipka keliya la daawado wuxuu helayaa intaasoo dollar uu sameynayaa. Marka ninkan waa shaqadiisa, shaqo kale ma hayo, bas ma wado, is not a bus driver ma ahan, maaragtay, school teacher ma ahan. This professional kale oo Daahir Cali suu yaqaana ma lahan, waa shaqadiisa. This clips lacagay u joogaan asaga, shaqadiisa ilmihiisu ka korsadaa. Laakiin midkaan la leeyahay Jamaal Geley oo dadka nala dega eh, maaragtay, dadka nala dego, maaragtay, sharafta leh, waa ummad Soomaaliyeed oo sharaf leh. Anigu ma dhahayo waa naga hooseeyaan mise waa naga fiican yahay ma dhahayo, laakiin dadka nala dego oo ceerka la dego iyo deegaanahaas la dego, laakiin maaragtay 24 saac si qaldan uga hadlo dowlad goboleedka gobolada dhexe iyo deegaanadaas, waxaan dhihi lahaa marka dadka nala dego, waxaan leeyahay dadka nala dego waxaa dad walaalaan nahay, yaan is aflagaadeyn. Inaad ma fiicna, moogtahay, in la isku xadgudbo.
Ugu dambeyntii maxaa u sheegaysaa programka gabagaba waaye?
Shaqadiisu haystaa, well done aan leeyahay Daahir Cali Sow, waa nin shaqaysanayo, laakiin dadkaan masaakiinta oo meelaha kasoo hadlaayo waxaan dhihi
Gudoomiye Cabdi Cawil, maxaa leedahay ugu dambeyntii? Because programka waa gabagabo, daqiiqadii ugu dambeeyaan ku jirnaa.
Ha, ni ugu dambeynta waxaan leeyahay, ani waxaa usoo qabsada un inaan saxo ninkaan inay hooyadiis Jareer tahay, asaguna Shabaab ka tirsanaan jira, haddana magaca
Oo hadda hooyadiis ceer waa ma diida adiga ninkan?
Inuu Hawiye qorto, magaca Hawiye inuu qorto waa qaldan yahay, ma garata?
Waan gartay. Okay, waa gudoomiye, aadan ku salaamayaa, waana ku salaamayaa gudoomiye, aad baa umahadsan tahay.
Ay.
Shacabka waxaan u sheegayaa Qoslaaye ninka la dhahaya beeskis kale waxaa la dhahaa Maxamed Cabdi Cali Qoslaaye. Anigu kolley intaan ogahay ama aan ka aqaana ninkaas, waxaan ku maqlay inuu asigu yahay beesha Saleemaan, reer Xaji Saleemaan, hooyadiisna ay tahay Ceer. Anigu intaasaan ogahay. Dee guddoomiyaha wax kaloo ogyahay ma aqaan, laakiin ninkan anigu waxaan ogahay inuu Habargidir iska dhalayahay, inuu yahay 54 jir saaqid ah, isbaaro u taallo, isbaaro lagu soo koriyey.
Oo jooga Marko oo ku qarabta magaca Habargidir oo dadka dhoo mataqaanaa Habargidir community baan ahay mataqaanaa, kadibna saas lacaga dadka ugu qaato. Daahir Cali Soona xoogaa lacaga siiyo. Waa nin iska qamaam ah, waa nin aan xishoonin, waa nin mataqaanaa nolosha ka dhacay. Waa ninkan waxaa waa mafia waaye. Mafia haddaad maqashay, aabbaheed iyo hooyadeed asiga waaye. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Kulligiin soo qora FIFA Xasan Cali Kheyre, FIFA Kheyre, FIFA Kheyre. U duceeya mudane Xasan Cali Kheyre. Kulligiin soo qora Kheyre, FIFA Kheyre. Waa maxaa dhaca caawa? Caawa dad kheyraysan ilama joogaan. Maxaa dhacay caawa? Waxaan u malaynayaa in dadkii ayba dhagahoodii markay Kheyre maqleen ay naxdintii maa ka badatay mase farxaddii baa ka badatay. War kor isku soo qaada, soo qora FIFA Kheyre. U duceeya ra'iisul wasaaraha da'da yar, u duceeya waddaniga dhabta eh, u duceeya ninka Soomaaliya barwaaqo usoo arkay. Aniga waxaan idin leeyahay, Soomaaliya wasaad Kheyre waxay ahaaleed ma taagnaa lahayn maanta xilligay taagan tahay. Kheyre waa ninka ugu horreeyey Soomaaliya keenay waxa la dhaho system iyo kala dambeyn. Kheyre waa ninka ugu horreeyey dhahay wasiirkii tuug eh aan shaqadiisa qabsan karin haas casilo. Waagii hore waxaad arki jirteen isqabsi iyo lacaga la dhaco. Waagii hore waxaad arki jirteen dowladda Muqdisho joogto askarta inay dharka korna ay ka qabaan shaar askari, hoosna ay ka qabaan macawiis. Kheyre ninkii brotocool keena waaye. Xasan Cali Kheyre Soomaaliya wax badan buu ku soo kordhiyey. Marka waxaan leeyahay, dalkan barwaaqo u socdaa, meel fiican buu u socdaa. Barwaaqada soo raac, ka har mooryaanta, ka har dadka dowladiidka eh, ka har dadka mataqaanaa uu ka mid yahay Cumar Cabdirashiid, ka har dadkaasoo kale aan ku dhihi lahay aniga. Soomaaliyana waxaan dhahayaa guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Soomaaliya ha israacdo. U duceeya Soomaaliya, u duceeya Xasan Cali Kheyre, u duceeya mudane Xasan Cali Kheyre. Taas baan idin leeyahay, wanaaggana ka shaqeeya. Maanta system iyo kala dambeyn dhabaa imaatay. Meel kastaa joogtiinna waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Kulligiinna soo qora FIFA Kheyre. U duceeya ra'iisul wasaare Kheyre, u duceeya. Waa ninka keliya maantaas dhihi karo dalkan abaarta ka saari karaa. Waa ninka keliya as dhihi karo dalkan dhibaatada ka saari karaa. Waa ninka keliya as dhihi karo dalkan barwaaqo geli karaa. Kulligiin marka u duceeya Xasan Cali Kheyre, cimrigiisa Allah dheereeyo, cimrigiisa Allah dheereeyo. Waan idin salaamayaa meel kastaa joogtiin. Habeenkaa idin wacnaado. Waxaan idin leeyahay, kuwa habeenka u taana habeen wanaagsan, kuwa subax u taana subax wanaagsan, kuwa fiidka u taana fiidnimo wanaagsan, kuwa maalinta u taana waxaan leenahay maalin wanaagsan. Waa idin salaamayaa. Soomaalida meel kasta adduunka joogto waxaan leeyahay wanaaggaa ka shaqeeyaano, dowladnimada ka shaqeeyaano.